Hadalka ugu dambeeyay ugu dhexeen waxay ahayd, iska daa Ruto waa keenaye, adee iska dhaf ka bax, saasay ugu dhexeen. Intii yareeda la haystay ayuu Xasan Sheekh hadda baabi'inayaa. Doorashada qofkii codka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed hamuunka u qabtay gobolka Banaadir horta ku saqiirtay doorashadiisii 16-kii degmo.
Markaad Farmaajo Xasan ku bedeleyseen ood Aadan Madoobe Maxamed Mursal ku bedeleyseen oo Sacdiye iyo Abshirow aad ku bedeleyseen Muudey iyo ninkii ahaa Mahad Cabdallaaci, soo waxaan ma filanay.
Hal ma ku joogi karaa inuu ka adkaado? Ninkuu ka adkaado dilo, hadduu ka adkaado Soomaaliya ka adkaan karo oo Hargeysa uu soo qaban karo, Garowe soo qaban karo, Kismaayo soo qaban karo, Sheekh Shariif Xasan Cali Khayre soo jabeen karo, waxaan isku soo dubridi karo nin.
Nimankan ogaadeen markii ugu horreysayba prime minister la siiyey iyagoo aan weligood prime minister helin. Marka waxay ahayd inay nooga abaal hayaan oo Madaxweyne Xasan gacanta ka dhunkadaan, inay ka tagaan may ahayn.
Taasaa keentay in Mirnaayo la aado. 2 sano ninka waan qaatay markuu yiri. Mirnaayo ninkii u horreeyay galana Xasan Sheekh buu ahaa. Aniga ra'iisul wasaarahan Xamsaan ugu tagnay asagoo Mirnaayo dhex fadhiya.
Miyayse door dhexdhexaada qaadan karin oo madaxweynaha iyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse isku soo dhoweyn karin intii ay diyaarad ka daba qaadan lahaayeen oo dameerdhaan raacda noqon lahaayeen? Sababtoo ah markuu Axmed joogaba waad la joogteen.
Laakiin sina weligaa is arag codsi igu riday aniga. Waa single constituency. Maxaa rabaa marka in kuraasta lagu boobo.
Barnaamijka waxaa maanta marti noogu ah Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo loo yaqaano Xildhibaan Firimbi. Xildhibaan, waxaad samayn jirtay iyo barnaamijka kusoo dhawow maanta. Horta magaca Firimbi ma lagugu xantaa mise waa lagugu xariiraa?
Waa lagu xiriiraa, anigu ma xanta hadda.
Haye.
Waa firimbigii baan meelan suro la'ahay. Xildhibaan, maadaama aad tahay xildhibaan laga soo doorto Jubbaland, madaxweyne Axmed Madoobena aad dadka aadka ugu dhow dhow lagugu tiriyo, Jubbaland maxay qoonsatay oo ay uga baxday golaha wadatashiga qaran?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta Geed Fadhi aad aan ugu mahad celinayaa in maanta ay kulanka igu marti qaadaan. Waana hadda barnaamij Soomaaliya u baahneedo dadka Soomaaliyeed iyagoo kale aragti duwan ay ra'yigooda ka dhiibtaan. Waana barnaamij loo baahnaa xilli munaasab ah imaaday. Marka waxaan kula dardaarmayaa culeysyo badan oo idin soo fulaan dhan walba ah inaad u qaadataan oo Soomaali weynna sida hufan ee geesinimada leh warkaa ugu tabinaysaan inaa ugu tawisaan oo hadhow hooseeda u dhicinoo la dhihin nimanka hoosta laga taabtay. Soomaali xaqiiqda ka jirta idinkoo cidna ugu danaynaynin, mucaarad iyo muxaafidba, oo usoo bandhigtaan waxa dalka iyo dadka ka jira. Marka taas horta waa idinku mahadcelinayaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Qodobka labaad, Jubbaland waa maamul goboleed ama dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalka ah, waana maamul goboleedka labaad marka laga soo tago Puntland ee la dhisay markii federalismka la qaatay yuu noqonaya oo dhammaystiran. Processkii socday iyo dowlad dhiskana qayb bay ka ahayd. Waxa ay aqoonsatay waxaa weeye qaabka dowladda ay wax u wado oo arrimaha dalka in lagu haga ay tahay, kow ka tahay dib u eegista dastuurka, arrimaha federaaleynta, arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada qaabka loola dagaalamayo iyo siyaasadda guud ee dalka si lagu hagayo ee ay madaxweynaha Jubbaland in badanna talooyin uu ka bixiyey, in badan uu u dhabar adeegayay ayaa waxba laga soo qaadi waayey. Kadibna in dalkan uu sii kala tegayo, xaalad halis uu kusii jiro, isagana meesha uu qayb uu ka noqonin kala taga dalkaasi ayuu uga soo baxay meeshaas.
Inta aad sheegtay oo dhaliila ama eeda oo ay Jubbaland u jeediso ama dad siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed oo dowladda federaalka loo jeediyo, khaasatan Madaxweyne Xasan, iyagoo jira bilowgoodii iyo weliba heshiisyo waaweyn oo ay doorashada iyo dastuur bedelista iyo waxaana idin ka mid yihiin buu Axmed saxiixay, waanad la joogteen oo raalli baad ka ahaydeen. Maxaa isbedelay?
Horta Axmed waxna wuu seexay, waxna wuu diiday, waa sax. Wuxuu seexayna annaga isagoo seexay qaarkood marka ugu horreysa la seexay heshiiska, aniga shakhsiyan Xasan Cabdi Ismaaciil ahaan, xildhibaan ahaan, Xildhibaanadii diiday ee dhahay waxan la saxeexay, duruuf walba ha lagu saxeexee, wax u qalma ma aha dalka iyo dadka, wax duruufaha jira la jaan qaadi karana ma aha. Markaas waxaa laga yaabaa madaxweynaha dee madaxweyne meeshii joogay oo ra'iisul wasaarana isku kooto ay yihiin, duruufaha qaarkood markaas iska jiri kareen, laakiinse waxaa lagu ballansanaa waxay ahayd in maamulada kalena wixii dhiman loo yeero oo waxaan laga wada hadlo oo la turxaan bixiyo, wixiina dowladda si xowli ah inaan cidna loo joojin oo talooyinka dib laiskugu soo leexinin oo wixii laga wada hadlayay ee in dalkan electionkiisa iyo securitygiisa iyo modelka justicekiisa iyo modelka federalismkiisa iyo kulliga in laga wada hadlayo ahayd. Aragti gaar ah oo madaxweynaha uu qoranayo mooyaane aragti guud oo Soomaaliyeed lama rabin. Marka madaxweynaha markuu in badan uu celceliyey, uu qodobada qaarkood reservation ka galay oo qaarkood uu doodo ka keenay, ayaa loo joojin waayey. Marka maalin cadde ayuu go'aansaday inuu diyaarad ka raaco, wuuna ka raacay. Taasna waxay badbaado u ahayd, saan qaba aniga, inuu ka baxo shirkaasi dalkii dadkay badbaado u ahayd, sababtoo ah kuwii la sii joogay GSB la qaatay ee Hirshabelle iyo Galmudug iyo South West ah, lafta garameel ku dambeeya waa ogtiin, gudoomiye ku-xigeenkii GSB wadanka dhan hal xisbi baa laga dhigay ayaa waxaa la argagixisaba warqadda laga soo saaray waa arkaysa asiga guddoomiyihiisa baarlamaanka. Qoorqoorna hadda inuu sii nafbaxayo waa aragtaa culayska lagu dulhayo. Cali Guudlaawena kasii adag buu ku jiraa, waa raggii wax walba la sii joogay. Qodobka labaad ee Axmed uu soo jeediyey waxay ahayd, war annaga mandate wuu naga dhammaaday, annaga mandate aan soo qaadan, wixii kale Soomaali markaasaan ka wada hadalno iyo mandate waxa la lahaa ma jiree, saanaan ku wada joogno. Qodobka ugu darnaa asagana markii dambe lagu kala tegey ayuu ahaa. Marka waxaan qabaa go'aan sax ah oo xilli munaasab ah oo xilli hore hadduu ka bixi lahaa dadka u arki lahaayeen nin foodo wada inuu yahay ama nin aan ogoleyn in micnaha dowlad dhiska hore u socdaan. Laakiin Soomaali waxay kusoo wada qanacday ka bixitaankiisii inay badbaadana u ahayd. Maamuladii Xasan Ologa oo ahaa GSB la jirayna maanta meel ku dambeeyeen aa arkaysaan. Marka waxaan qabaa go'aan sax ayuu ahaa go'aankaas.
Arrin kale waxaa jirta bixidda marka siyaasadda iyo waxyaalaha la isku haysto, dastuurka iyo maxaan idhahdaa nidaamka dowliga ee federalismka iyo waxaa laga soo tago. Eed kaloo waxaa jirta la leeyahay nimankan Ogaadeen markii ugu horreysayba prime minister la siiyey iyagoo aan weligood prime minister helin. Marka waxay ahayd inay nooga abaal hayaan oo Madaxweyne Xasan gacanta ka dhunkadaan, inay ka tagaan may ahayn. Waxayna barbar taalla eed kale oo dadka Ogaadeen qaarkood ku doodaan oo ah Axmed iyo tiimkiisa, oo dee adigu aad ugu horreyso, Xamse oo nin ay qaraabo yihiin ah dalkii prime minister ka ah bay garabkiisa ka baxeen. Marka arrinta abaalka iyo Xamse garab ka bixidiisa bal iyadana wax raacay.
Horta waa laba qodob. Qodob waxaa weeye ra'iisul wasaarenimada. Midda ra'iisul wasaaraha, Xamse waa nin Daarood ah oo Ogaadeen ah oo Cabsamo ah oo Maxamed Suweer oo reer Cabdullaahi. Inuu ra'iisul wasaare noqdana 4.5 ka u ogol, sababtoo ra'iisul wasaaraha lama siin lahayn Digil Mirifle, lamana siin lahayn beesha shanaad, Hawiyena looguma dareen. Horena Daaro way usoo wada noqdeen, cidaa soo noqonin way iska yartahay, kulli waa lasoo wada noqday, qaar ha ku cestaan, qaarna hadaa ku cusboonaadaanba. Awalba Murusade ra'iisul wasaare mayna soo noqonin, dowladda Farmaajo ra'iisul wasaare soo noqdeen. Hadday Murusade Hawiye ahaan lahaynna ra'iisul wasaare mayna noqdeen haddii oo Daarood lama siin lahayn. Farmaajo ra'iisul wasaaraha muuna siiyeen nin Daarood ah ama nin Majeerteen ama nin Ogaadeen ama nin Mareexaan ama nin Beelkasa ra'iisul wasaare kamuuna dhigeen ama beeshada kamuuna dhigeen. Saami qaybsiga ayaa keenaya. Xasan Sheekhna wax abaal ah oo taas oo annaga uu noogu sameey ma jiree, waa power sharinga nin saaxiibkiisa oo markaasi asagana abaal ku lahaa. Waxaan aaminsannahay annaga reer ahaan iyo Jubbaland ahaanba annaga Xasan Sheekh abaal ku leh, sababtoo ah xilligii u adkay doorashada annaga wareegga koowaad iyo wareegga labaadna Saciid Cabdullaahi Deni aan dhisaynay, Jubbaland ay dhisiisay. Madaxweyne fadhiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ka hormarsiinay oo ka horreeyay. Waana markii u horreysay taariikhda madaxweyne fadhiya madaxweyne kale oo ka hormaro lagu hormarsiiyo ayay ahayd. Doorashada Soomaaliya si ka dhacday mar walba madaxweynaha fadhiya hormara, qofka ku xiga micnaha musharaxiinta kale noqdaan.
Sayid Cabdulaahi Deni wuxuu ka hormaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursiga ku fadhiyey. Wareeggii labaadna isagaan dooranay. Markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii Soomaaliya, Xasan Sheekh madaxweyne madaxweyneedkiisa dhammaaday, ay isku soo hareenna, ninka qabtay Xasan Sheekh ee Siciid Denina soo qabtay ee cimaamaday, markaas lama ogoleen idaacadda laga hadlay, cimaamaday koofiyadda Xasan Sheekh ee ninka madaxweynaha loo doorto wuxuu ahaa Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland. Hal mar hoolka dib oo u daawan kartaan isla kacayo, madaxa ku duubayo. Marka madaxweynenimadiisa annagaa duubnay, Jubbaland baa u duubtay markaasi markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagaa isku soo hareen. Marka annaga abaal ku leh. Qodobka labaad ee ah Xamza garabkiisa ka baxdeen haddaad reer tihiin, Xamza annagu waan la joognay 2 sano. Khaladaad badan oo dhacayay oo aan noo qalmin, dadka Soomaaliyeedna aan u qalmin, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna aan u qalmin ayaa meesha ka socday. In badanna waxaan isku daynay si hoose in loo xalliyo, maadaama nin ehel aan nahay oo ra'iisul wasaare uu yahay. Laakiinse markii ugu dambeysay waxaa noo soo baxday ra'iisul wasaarenimada meesha taala iyo dalka Soomaaliya meesha loo wado. Markaan fiirinay in dalka Soomaaliya meesha loo wado ay khatar ku jirto, dalka Soomaaliya in la badbaadiyo, sababta ra'iisul wasaare maantana waa la heli, berrina waa la helaya, wax problem ma laha. Madaxweynena berri waa la helay, maanta waa laga tegey. Boqolaal ra'iisul wasaare maanta banaanka joogto, shalay ra'iisul wasaareyaal ah, madaxweyneyaal maanta banaankooda joogo, qaar caawa ay mirnaayo fadhiyaanoo ay madaxweyneyaal soo ahaayeen. Marka Xamza annaga garabkiisa kama bixine, qorshaha siyaasadda lagu hagaya dalka iyo power sharingka Soomaaliyeed iyo qaabka loo wajahayo iyo dowladnimada qaabka loo wajahayo ayaan ku qancinayna, saasaana aan uga tagnay.
Laakiin dadku waxay isweydiin karaan oo su-aaluhu meesha ku jirta, Xildhibaan Xasan Yare iyo Xildhibaan Geelle iyo xildhibaanada kale faraha badan oo hadda kulligood aanan magacaabi karin oo beeshaas Ogaadeen u haybsada, miyayse door dhexdhexaada qaadan karin oo madaxweynaha madaxweyne Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse isku soo dhaweyn karin intii ay diyaarad ka daba qaadan lahaayeen oo dameerdhaan raacda noqon lahaayeen? Sababtoo ah markuu Axmed joogayba waad la joogteen.
Axmed duruufaha uu ku joogay badan annaga ku haynayba, sababtoo ah markii Puntland meesha ay ka baxday in la soo celiyo xaalkeeda muska yar adkaaday, SSC na ay dhiig bixisay oo shirarka loo diidanaa in la keeno. Ninka gaariga ku qaaday ee geeyey Firdhiya fariisay shirka Axmed Maxamed Islaam buu ahaa. Markii maamulkii SSC iyo Puntland, marka power sharing annaga aan ku fadhina reer ahaan, Daarood ahaan, saan u wajahayno iyo duruufaha jira markaas siyaasadeed ee taagan, si walba waxaan isku daynay in la xalliyo waxyaabaha masiiriga meesha yaalla. Annaga waan dhex galnay shaqsiyan, aniga kula hadlay waan dhex galay, guud ahaan waan u dhex galnay, shaqsiyan waan u dhex galnay, anna waan dhex galay. Subaxii Axmed Maxamed Islaam uu baxayay inaad aada ka daawateen ma laga yaabaa, ninka diyaaradda wada socdeyna diyaaradda suguutay, anigoo habeenkii Xamza waan wada fadhiisanay. Axmed wuxuu qoonsaday iyo wuxuu ku baxayo in laga xalliyo oo laga wada hadlo diyaar umayna ahayn Xamsi Xasan Sheekh. Xamzana inuu wax xalliyo diyaar uma ahayn. Waxaan ugu mahmahay weliba arrin oo muhiim ah habeenkaas aan u sheegay 2015kii, 16kii. Aniga waxaan ka shaqeynaya xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, arrimaha federalismkana madax ka ahaa. Cabdiweli Gaas ayaa berigaasi madaxweynaha Puntland ahaa. Cabdiweli Gaas waa intuu shirki ka baxay oo diyaarad qaato Garowe ka degay. In badan oradaa soo maqashan amana Ban Ki-moon hadduu imaado 4.5 ma aqbalayo. Cumar Cabdirashiid xilligaasi markuu baxay ninkaasi deni kursi ku fadhiyan nin Majeerteen buu ahaa oo Maxamuud Saleebaan ah. Ninka baxay Puntland madaxweynaha ka ahna nin Maxamuud Saleebaan buu ahaa, Majeerteen buu ahaa. Siyaasad kale looma dhigina. Cumar Cabdirashiid wuxuu isku dayey in la xalliyo wuxuu ninkaasi tago. Kadib waa la xallin waayey, waa la wada fadhiistay ilaa markii dambe la kala dhex galay oo lasoo saaray qodobadii ahaa 4.5 in hadda ugu dambeynayso oo Soomaali ay qof iyo cod caadi aadi doonto, 4.5 ka bixi doonto, lagu xaliyey ee la dhex galay IGAD iyo Midowga Yurub ay garantar ka ahaayeen, saas lagu soo celiyo Cabdiweli Gaas. Macnaha stateka mabaadi uu taagan yahay, dowladda federaalka iyo statekana way wada shaqeeyaan.
Waxna way wada leeyihiin, waxna way kala leeyihiin. Siyaasadda nationalka ana aragtida la kala qabaa, Soomaali waa taqaanaan si aragtida loo kala qabo. In la isqanciyo u baahan tahay, in la shakhsiyadeeyo uma baahno. Marka waxaan aaminsanahay si walbo Axmed lagu qancin karay iyo Jubbaland in la kala dhex galo, annaga wax walba waa isku daynay inaan gelino, waxayna ka socon waayeen xagga Xamse iyo Xasan Sheekh ay ka socon waayeen. Hadalka ugu dambeeyay ugu dhaheen waxay ahayd, "Iska daa Ruto, waa keenaye, adee iska dhaf, ka bax," saasay ugu dhaheen. Markii Ruto iyo Axmedna ay ku kulmeen Kenya, ay ku kulmeen, oo waa nin dhan oo Soomaali ah oo madaxweyne Jubbaland oo inaad erkiis ra'iisul wasaare madaxweynaha ay saaxiibo yihiin, ayaa waddan shisheeye inta lala hadlo waxaa leeyahay ninkaasi maadaama dee Jubbaland iyo Kenya ay xuduud leeyihiinoo ay
Soomaaliya iyo Kenya xuduud leh, Jubbaland baa soo xigta.
xuduud Soo xigta haa. Ay xuduud dheer leeyahay, in macnaha interest siyaasadeed iyo mid security uu jiro, bal in lasoo pressure gareeyo la dhaho bahalki. Tii way socon weysay. Markay taas dhacday lafteeda, waxaan rabaa inaa la taariikh u haysataan oo Axmed uu ka soo laabtay Kenya oo Kismaayo ku soo laabtay ayaa la ii yeeray. Habeenkii ugu dambeysay bayna ahayd Xamse iyo Xasan Sheekh, waxayna ahayd Nofembar
2024.
24-kii, 8-dii Nofembar 24-keeda ahayd. Way ii yeereen, waxay dhaheen ninkii in la soo celiyo ayaa rabaa aad doontaan. Waxaan ku yiri, dee ninkii Ruto ah waa keenaya aad dhahdeen, muxuu u keeni waayey? Waxay dhaheen wuu keeni waayo, si kale ayuu wax loo ayuu ayuu ayaa dhacdayoo ninka waxba xal lagama haya, hala doono. Waxaan ku ninkan wuxuu kaga baxay meeshan waa ogtihiin, qodobaduu kaga tegeyna waa garanaysaan. Maxaa qodobadu kaga tegey shirka aa ka ogoshihiin? Waxay dhaheen waxba kama ogolino, dastuur ayaan afar cutub annaga marsane, waxba ma taabanayno, lamana taabanayo. Waxaan ku yidhi dastuurka heshiiska siyaasadeed baa Soomaaliya hadda ka muhiimsan, dastuurkana dastuur hadda heshiis lagu yahay maba ahaba, waa dastuur isku haysto. Marka intaad idinkii Axmed isku dhici lahaydeen oo dhib dhici lahaa, ama waxa in la xaliyo ku fiican tahay. Iyadana inay wax xal ah keenaan ay tanaasulaan waa ay diideen. Laakiin dadka inay isdhahaan baa laga yaaba waxyaaba badan hadda idaacadaha inaan ka sheegi karin. Siyaasaddu marka ka shaqeynayso oo qiyamka iyo ay kuu diidayaan ayaa jiro, de public aan loo sheegi karin sideedaba. Laakiinse Axmed iyo Jubbaland iyo ninka ra'iisul wasaaraha ehelka aan nahay dhexgalkooda intaan la wada joogayba, haddaan annaga ahaan lahayn lama wada joogeen. Sababtoo ah qorshaha Xasan Sheekh uu watay qorshe la aqbali karo oo qof damiir leh oo siyaasad ka shaqeeya uu ku qanci karo oo dal iyo dad iyo ummadda ku mateli kara maba ahaanba. Wax waa xalismi doona, wax waa hagaagi doona baa islaam mooyaane, waxa maanta dhacaya hordhacoodii baa socday. Marka nin walbo siyaasad qiyaasi kara uu sii akhrinayay, ama qofku bil ha ku dambeeyo meesha, ama 5 bil ha ku dambeeyo, ama sanad ha ku dambeeyee, dadku way soo daba socdeen uun. Ilaa ay hadda Xasan Sheekh arkaysaan saaxiibihiis ugu dhowaa ay kasii tegayaan. Waxaana keenaysaa waxa odayga uu rabo wax laga shaqayn kara ma aha. Marka waa saas.
Miisaan cadaaladeed qofkii rabay inuu saaro, sow doorashada Xasan uu rabo inuu hadda sameeyo khaladaad fara badan ba ha ku jiraanee, wax ka fiican inaadna haynin, horeyna aan Jubbaland looga baran. Maxay ahaydey, Xasanna gar ku leeyahay inuu dhaho wixii shalay lagu noqon maayo, soo iskagama garla?
Horta doorashadu mid waa mid isteedyada, midna waa mid federaalka. Dastuurkan kumeelgaarka annaga haysanay, aniga aan ka mid ahaa 825-tii ansixisay 2012-kii, wuu qeexayaa sida waddanka isteedyada iyo loo kala maamulayo. Dastuurku waa qabyatir buu u baahnaaye, dastuur bes le buu ahaa ee waddanka lagu soo maamulay, madaxweynaha madaxweyne ku yahay, oo ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaare ku yahay, oo baarlamaanka baarlamaan ku yahay, oo hay'adaha garsoorka hay'adaha garsoor ku yihiin, baa dastuurkaasa asal u ah. Dowlad goboleedka waxaa ku qoran dastuurkaasi inta laga mideynayo dastuurka dowlad goboleedka kan federaalka, harmonization looga sameynayo, lagana heshiinayo qodobada waaweyn ee masiiriga ah ee qabyada ka ah. Marka laga heshiinayo in state walba dastuurkiisa lagu maamulayo, madaxweynaha stateka markuu dhaaranayo dee dastuurka statekiisa ayuu ku dhaaranayaa, asagana lagu dooranayaa. Tusaale ahaan Jubbaland 75 xildhibaan bay leedahay, odayaasha dhaqankaa soo xulaa.
75-taas ha doorata madaxweynaha, cod sir ku doorata. Tusaale saasa dastuurka ku qoran la marayaa. Dastuurka federaalkana si kaloo asagana ku qoran. Qof iyo cod dadka lagu wareeriyey dastuurkii 2012-ka way ku qoran tahay. Laakiin qofkii codka wuxuu u baahan yahay mechanism buu u baahan yahay. Cid qofkii cod diida ma laha. Haddaanan kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil ayna ahayn, qofkii cod cid diidan ma jirto. Qofkii cod maxaa ka mid ah? Qofkii cod waxyaabaha loo baahan yahay ka horta security. Dadka meesha qofkii codka laga qaban horta security ma ka jira? Waa number one. Number two, sharciga heshiis lagu yahay ma ka jiraa meeshaas? Number three, haddii la isku qabsado doorashadaasi, maxkamaddii dastuuriga kala saari lahayd oo nin muwaadinka u dacwoon lahaa ma ka jiraa? Afar, axzaab sharciyeysan oo la yaqaano oo ma aha waxa iska ninka waraaqdu iska watay xisbi baan ahay intuu iska dhaho subaxdii $500 kusoo diiwaangeshan iska socdo, xisbi lama dhaho. Ma haystaa axzaab sharciyeysan? Ma jirtaa? Waxaas oo dhan ma jiraan. Waxaa la rabaa marka qof iyo cod oo magac ah oo aan la codeynin. 10 qof inay istaagtaan rabaa, boqolaal kun baa laga dhigay. Awal waxaa laga qeylin jiray doorasho dadban. Doorashada dadban dhaliilo badan bay leedahay, laakiinse waxyaabaha dimuqraadiga Soomaalida ka mid waxaa ka mid marka xildhibaanada soo baxaan 325-ta xildhibaan habeenka doorashada, ama xoolo badan hayso ama xoolo yar hayso, dadka hoolkay wada gelayaan. Raggiinoo dhan dee ragga madaxda dowladda kasoo shaqeeyaa tihiin, nin walbana asagoo qanacsan. Doorasho sideedaba outcome-ka ninka xilka ku fadhiya iyo kan tartamaya waa inay ku qanacsan yihiin. 2012-kii waa markii horeysa doorasho Xamar gudaheeda lagu qabto. Sheekh Shariif oo madaxweyne soo halgamay ahaa oo xukunka soo ku imaaday ogtihiin, oo dastuurkii roadmapkii la sameeyey ayaa intuu school bolisia galay hoolkeeda ayaa Xasan Sheekh civil society ka imaaday. Sheekh Shariif baa ka lacag badnaa, kana dad badnaa, kana saameyn badan dadka soo saaranayay. Cabdiweli Gaas oo musharax ah oo saas ra'iisul wasaaraha asagan roadmapkaba ninka hagaya ah. 135 oo odayaal dhaqan baa soo qoraya xildhibaanada ogtihiin. Intii hoolkii la galay ayaa waxaa lasoo doortay Xasan Sheekh oo civil society ka imaaday. Raggii kalena oo qoryaha haystay intay wareejiyeen ayay ku wareejiyeen. 2016-kii waa la dhaadhiciyey doorashadii. Istidaa dhismeen, waxaa la geeyey 51 erga ah. Odaygii halaga hala hoos ha looga dhaadhiciyo, bal halsii dhaadhiciyaa la yiri. Waa la galay, xildhibaanaha soo baxeen, doorashadii waa la aaday. Farmaajo oo Jaziira Hotel fadhiya xoola aan haysan iyo Xasan Sheekh oo bilyanis haysta oo habeenkii wuxuu bixinayaa ogtihiin oo 228 xildhibaan ee balas ayaa kuu dooran la yiri. Isagoo xafladiisa la diyaarinaya Hotel Shama lagu diyaarinayay ayaa Farmaajo iyo asaga madaxweyne sitina ayaa wareegga koowaad iyo wareegga labaad isku soo haray. Marka dambena Farmaajo ayaa ku soo baxay. 2022-kii oo doorasho iska dhib badan ahayd qaabkeeda oo dadku xanuun badan ku yara reebtay. Waan aaminsanahay khaladaad badan inay dhaceen oo khaladaadka dhacayna sabab u ahayd leadershipka markaas joogay iyo madaxda isteedyada isku wada dar dhammaantood iyo macal mucaaradkaba cid macnaha iska saari karta aysan jirin oo nin walbaba qayb uu ku lahaa. Qaabka electionka uu ku imaaday qaab waxay ahayd qajajac iyo indhacadays iyo ilaa hoolka laga gelayay xabad way naga duldhaceysay oo
Sayidkaga duldhacaysa.
Ha, xabadda naga duldhaceysay.
Sayidkii Nabadda ku codeeyey.
Markii subaxii la dhaarinayay xildhibaanada qaarkood hoolka lama ogolayaa lahaa, banaanka la taagnaa. Basaska waa lasoo lugeynaya, waa arkayseen, waa la diidanaa. Xildhibaan marka hore tartiib waa loo soo geli jiray. Qaar baa xildhibaanada ka soo lugeynaya, banaanka ka soo lugeynayeen. Waa la siistay, security challenge adag baa jiray. Wixii ka dhacay waa la ogaa. Xildhibaanada lagu dhaarinaya meesha ee khilaafka ka dhashay Gedo ceel lagu dhaarinayay waa tii xabadda lagala dul dhacay. Annaga oo meesha fadhina markii la dhaarinay, aniga goobjoogaan ka ahaa. Airport Hotel xabadda ka dul dhacday. Gudoomiye guddiga kumeel gaarka ku dhaarinayay. Saas ay tahay, markii doorashadii la galay ee guddoonka la doortay ee sanduuqa la aaday, doorashadii natiijadeedii madaxweynihii xilka ku fadhiyey asna wax aaminsanaa iyo Xasan Sheekho hal qodob ku yimid Soomaalida fahansaneen madaxweyne inuu ku noqday ay ahayd ayaa wareeggii saddexaad isugu soo haray. Soomaalidii waxay dooratay Xasan Sheekh ay dooratay. Dad baa waxay dhahaan Farmaajo sabab u ahaa Xasan Sheekh inuu madaxweyne noqdo, sababtoo ah asagaa u shaqeeyey. Dadna hadda waxay dhahaan Xasan Sheekh waa Farmaajo koobiyeynayo, Farmaajo u shaqeynaya, siyaasadda suuqa taal. Laakiinse doorashada natiijadeedii Farmaajo isla markiiba si xaraga leh ayuu xilku ku wareejiyey. Natiijada beeloodka Lagu wada qanacsan yahay. Saas ayay Soomaaliya dimuqraadi uga tahay. Markii Kenya laga saaro wadamada Afrika, wadanka ugu dimuqraadisan xilka isku wareejiya lagu tilmaamaa. Inta yareeda la haystay, markaa qodobka waa imaanay, inta yareeda la haystay ayuu Xasan Sheekh hadda baabi'inayaa. Doorashada qofkii codka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed hamuunka u qabtay gobolka Banaadir horta ku saqiirtay doorashadiisii 16-kii degmo. Waxyaabaha ayaa kale ku saqiirtay aad saddex tusaalan kaga soo qaaday. Ururada horta way tartamaya lagu leeyahay, waa malxiisiin, malxiis dad bay u camiraan, magacyada ashkhaastaa la geystaa. Hadda tusaalaha ugu dambeeya ka soo qaad Baydhabo doorashada ka socota, dhowr urur baa soo baxay, soo maaha? Shariif Xasan xisbigiisa 14-ka helay mooyaane, inta kale ururada kale kuraasta la siiyey waxay dhaheen Aadan Madow annaga ayaan la soconaaba. Nin urur oo tartamayo oo cod raadsanaya, madaxweyne musharax yeeshay rabaa si 70 idinkoo intaasoo ururaan sheeganayna xisbiyaan au leedihiin annaga ninkaana waan dadka maxaa u daalinayseen? Kuraas iyo qofkii cod iyo xildhibaan baa soo saarayna u lahedeen. Waa la soo daruuriy, waxaa la yidhi waa saas. Waxaa ka sii daran doorasho qof iyo cod adduunka meel walba way ka dhacdaa iyo 4.5 isma galaan. Adduunka constituency waa loo codayaa, kursi meel baa la dhigaa, qofka kartidiisa iyo aragtidiisa iyo aragtida xisbigiisa iyo jecelkiisa ayaa dadkiisa uu ka kasbaday iyo hadafka uu gadaal lagu doortaa. Wadamo waxaa arkaysaa xildhibaanadana degmada waxay dooranaysaa xildhibaano waa isla xisbigaasay degmada taageersan tahay. Xildhibaanada ay dooranaysa xisbigaas ma aha. Madaxweynahana xisbiga weyn way ugu codaynayaan, xildhibaankana xisbi kale ugu codaynayaan. Sababta maxaa keenaya? Xildhibaankaasi aaminsan inuu wax u qabanayo, madaxweynihiina way aaminsan yihiin, laakiin madaxweynihii xisbigii ninka uga sharaxna xildhibaanka ah waxay ka aaminsan yihiin xildhibaanka kale deegaanka jooga inuu macnaha oo xisbiga kale ka sharaxan inuu wax qabo fiicnaanayo heer degmo markii la dhaho district ay joogaan. Laakiin Soomaaliya waxaa lagu leeyahay kursiga reerkiina iskale. Tusaale ahaan reer Xasan baa kursiga iskale, tusaale kaa soo qaad reer Xasan lalama tartami karo. Haddii reer Xasan taa kuraasta ay leeyihiin kala calaamaysan yihiin, say u kala calaamaysan yihiin, reer Xasan kala hataa dhexdooda kuma tartami karaan. Lambar buu leeyahay, lambarkaa jufadaas hoose ayaa ku tartami karta tusaale ahaan, laakiinse dadkaa kugu codayn kara. Meesha waxay ka hor imaanaysaaba dastuurka laftiisa oo ah muwaadinku uu xaq u leeyahay in la doorto Lana doorto.
qofku qofku rabo doorto.
Waxaa lagu leeyahay adiga hebel waa u codayn kartaa, laakiinse lama tartami kartid. Horta qofkii cod ka socdaa waa kaas. Muwaadinku xuquuqdiisa dastuuriga ah isma sharixi karo, laakiin wuu codayn karaa, hebel waa codayn kartaa. Intaas iyadoo lagu dhib qabo oo 4.5 kii kuraastiinana hadda caawa waxna idima soo kordhayaan, ama milyan qof haddii codayso ama 100,000 haddii codayso, waxna kaama nusqaamayaan. Haddii shan qof kuu codaysana waxba kaama nusqaamayo, haddii hal milyan kuu codaysana waxba kuma soo kordhayaan. Waxaa lagu leeyahay waa qof iyo cod. Adduunka meel waxaas ka jiraan ma jirto. Qof iyo cod, codadka lagu kala qaataa, kuraastaa lagu kala qaataa, kuraastaa lagu kala basadaa, kuraastaa lagu lumiyaa, intayba ma laha. Wax kursi la luminaya ma jirto. 275 qabiil, 275 qabiil waayo. Maxaa marka dadka loo dambaajini? Wax dadka loo dambaajinayaa meesha ma jirto. Intaa waxaa dheer axsaabta iyo siday yihiin qalabka doorashada. Xasan Sheekh asagaa soo gato iskale, kambaniga Nova laha asagaa iskale iyo familkiisa iyo asxaabtiisa. Guddiga doorashada waa xisbiga GSP 99%, hal qof oo meelaha laga soo qabto lagu soo daray mooyaane. Budgetka lagu sameynayo oo la siinayo labadii sane lasoo dhaafay wax budget guddiga maadaama ku jira wax budgeta ma laha, kuma jiraan, kumayna jirin. Dhulkan suuq madow black marketiga ah, black marketkan rabaa ayaa lagu gadanayo, suuq madow lagu kala iibsanayo ayaa cash lagu siiyaa, cash ayaa lagu siiyaa. Markaas waxaa rabaa natiijadeedana in la kontaroolo. Tusaale waxaa ka dhaca gobolka Banaadir, degmo ka mid ah lahay urur baa ku guuleystay, nin baa diidayo GSP kada ururka kuma guuleysan karo. Ninka lagu dhawaaqay weeyaan, waxaa waa laga cistay. Hadda Baydhabo rag baa kuraas inta kusoo baxeen laga tirtiray, dad kale lagu qoray aan ku jirin ururkaasi ee lagu soo qoray. Facts.
Cabdixakiin Fiqi oo gudoomiyaha baarlamaanka u tartamaya ka mid ah.
Dad badan baa lasoo tirtiray.
JSP laga soo tiray, haddana Shariif Xasan ka soo tiray.
Way badan yihiinba, inta la hayo tirama waa lahaba. Xisbi waa la rarayaa maanta o dhan, ururkana laga rari GSP, urur kale la geyni, ninka waa la wareejinba.
Waa suuq la kala gadanayo kale. Marka doorashadii dadbaneed ee laga qeylinayay, mid doorasho dabran ah oo ururka qofka raba uu soo geshanay, go'aanka hal qof uu leeyahay, oo adiga go'aankaada hataa odaygaada go'aan kaa gaaraynin, oo qabiilkaada go'aan kaa gaaraynin, statekaada go'aan kaa gaaraynin, xataa iska badaay. Waxaa go'aan kaa gaaraya urur nin sheegtay oo Xamar joogo, taleefon soo dira, go'aan kaa gaaraya.
Magaca qabiil.
Adiga waxba ma walihidba, maalin baa ku aadinaya.
Kursigana magaca qabiilkaagu wata.
Kursiga magaca qabiilkaadu wataa, qabiilkaadana talo kuma laha. 4.5 ku fadhisaa lagu leeyahay. Dadka kuu codaynayana, hadday kuu codaynayaan, waa dad kale Soomaaliyeed. Waxay kugu codaynayaan hataa ma taqaanid, kuwa yaqaanaanba.
Laakiin Laakiin tii Jubbaland ee saddex halka dooro sooma dhaanto?
Saddex halka dooro dee taasi waa ninkii sameeyey horta uu jooga, ra'iisul wasaaruhu ahaa. Saddex halka dooro asagaa la weydiinay taas.
Laakiin way dhaantaa.
Laakiinse ma dhaanta, way kasii liidataa. Saddex halka dooro waa saddex qof oo inta lasoo qoray qofkaa kala bixaysid, soo maha? Qofkaa kala bixaysa, tusaale kasoo qaadba, saddex qof oo jufada qof kala baxaysaaba kee fiican baa leedahay. Kan saddex halka dooro hataa ma aha, qofkaasaa dooranayaba. Saddex waa choices ba, waa choices. Kan ururkaa wuxuu ku dhihi maanta ka bax kan hebel kusoo qoray, Cabdikariim baa ku tuuray, hebel lagu daray. Choice hal qof ku socotaaba adiga oo reerkiinana aan ahayn ay ku socotaa, way kasii liidataa.
Hadalkaaga waxaa ku jirta earlier, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jira hal shay oo lagu doortay. Haddana waad ka soo gudubtay, noomaad sharaxin. Noo sharax halkaa shay ee Soomaaliya ku dooratay.
Hal qodob baa Xasan Sheekh lagu doortay 2016-kii, dhowr bilood baa haracda haddaa rabtay inuu transitionkii uu maareeyey, maadaama dowladdii Farmaajo oo Cabdinuur uu ka mid ahaa transitionka xaalad adagayna gelisay oo
Idinku firimbiyaad noo wadateen. Asalka noo ogolaad.
Ha, oo mirnaayo iyo hadda u taagan taho kale iyo liido iyo balaayo iyo dhibaato iyo qaybsanaan inay geliyeen. Waxaa is lahaa odaygan hadda labadooda isku soo hareen, asagii Farmaajo, cala aqala sidii 2016-kii termka labaad weeyaan Soomaali ay dooranaysaay, dalka transition peaceful ah oo election oo Soomaali ku madaysan tahay ayuu gelin doonaa. Qodobkaas keliya Xasan Sheekh lagu doortay. Qodob Xasan Sheekh inuu dhul boobi doono oo qabyaalad uu ka shaqaynay oo waxaas oo dhan uu sameynaya, Soomaali iska wada taqaana, waa termkiisa hore waa lagu ogaa intaas, wax oo ceeb badan ma ahayn. Laakiinse hal shay uu ku fiicnaa baa jirta oo ahayd transitionka inuu maareeyey, suura waa ku maareeyay, macnaha transition peaceful ah oo dhowr bilood oo dheeraatay ayuu maareeyey. Maadaama asagii Farmaajo isku soo hareen, qodobkaas lagu doortay. Qodobkii asagaana wuu dilay.
Marka halka shay lagu doortay waxaad leedahay waxaa lagu doortay ninkani wax walba uu
4 sano markuu dhammaysto, ninka 4 sano ku dhaartay.
Iskuma dhajin doono.
4 sano annaga markii la dooranayey oo baarlamaanka lasoo doorto, baarlamaanka waa la dhaariyaa. Maalinta la dhaariyo xilka kaga bilaabanay. Annaga 15-kii May, 15-kii Abril baan rabaa, 14-kii Abril 2022-kii ayaana la dhaariyey, lagu dhaariyey teendhada. Maalintaas muddo xileedka annaga dastuurka u qoran tahay, xildhibaanada muddo xileedkooda wuxuu bilaabanayaa markii La dhaariyo.
Maalinka la dhaariyo.
Madaxweynahana muddo xileedkiisu wuxuu bilaabanayaa markii la dhaariyo. Waxaana ku qoran waa 4 sano. Kitaab jaamaca marna waxaan ku dhaarinayna magaca Ilaahay inaa xilkayga guto si daacad ah. Markaa dhaartay waxaa leedahay mandhatekaa ku jira dhaarta, mandhatekaas 4ta sano ah dhaartay ku jirtaa inaa ilaalinayso dastuurka aad ku dhaaranayso, diinta Islaamka iyo dastuurka ku dhaaranaysa ilaalinaysa ku jirtaa. Waxaase lahaa Xasan Sheekh 4 sano ku dhaartay, hadduu wax weyn soo kordhin hataa 4 sano markii la gaaro Soomaaliya transitionkeeda si fiican buu u maamuli doonaa. Laakiinse wax allaale wixii dowladda ka horreeyey laga sheegayay kunjibaarkeeda koobiyes ugu lahaa ayay micnaha sagxadda tagtay. Meel hadda Soomaaliya isaga imaan kartaba khataro waaweyn baa ka jiraba, waana muuqataa. Marka halkii qodob lagu doortay kaasuu ahaa, wax kaloo weyn oo lagu doortay halkii qodobna waa kan maanta caawa haddaad waraysiga naga qaadayso, sida 2021-kii Miranaayo iyo Siidka hoostiisa Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif ay caawa ay hoos fadhiya ay joogaan iyagana.
Horta marinaayadii horena waad joogtay.
Bal nooga sheekay transitionkaas.
Taa wax nooga
Sidaad ula falgashay.
Geli ma
Miranaayadii waxaa aniga shantii sane la soo dhaafay, aniga oo xilligii dowladda Farmaajo mucaarad baan ahay anaga, macnaha aqlabiyadeeda sanadka u horreeyay markii laga tago, wixii ka dambeeyey mucaarad baan ahay. Mucaaradka aan ahayn dee marba wejiyay soo maraysay. Markii ugu dambeysay electionkii waa tii mar laga heshiiyey Laakiin way soo laba kaclaysayoo khilaaf baa xukuumadda dhexdeeda ka imaatay. Kadibna waxaa extension oo meesha hadda taagan tahay un Soomaalida wax ajaayib muuqto, wax adduunka taariikhda iska qurmisa. Cabdinuur iyo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka mid ahaa, watee baarlamaanka intay tageen ay dhaheen, "Annagu doorasho qof iyo cod baan qabanaynaa, extension 2 sano ah ayaan qaadanay," ayay dhaheen. Muddo xileedkood markaasi waxaa ka dhimaneed dhowr beri waan u malaynayaa ayaa ka dhineed markay ku dhawaaqayeen. Taasaa keentay in Mirnaayo la aado. 2 sano ninka waan qaatay markuu yidhi. Mirnaayo ninkii u horreeyay galana Xasan Sheekh buu ahaa. Aniga ra'iisul wasaarahan Xamsaan ugu tagnay asagoo Mirnaayo dhex fadhiya.
Xaggee?
Jooga.
Guriga?
Guriga jooga.
Adigii Xamse?
Aniga, Xamsa, xildhibaan Geelle aan ahayn baa malay, saddexdaanadaan ahayn, xildhibaan Geelle iyo ra'iisul wasaare Xamse iyo anigaan ahayn u tagnay. Ilaa iyo Farmaajo uu ka soo baxo, xilkuu ka dego, Mirnaayo kama baxayo yuu ahaa howshiisa, halkaasuu joogay. Annagana waan ku taageersaneen, annagana waan ku taageersaneen, sababtoo haddii xal imaan waayey, heshiisku fuli waayey oo 17 September fuli waayey oo nimanka extension aadeen xoog inay ku joogaan ay rabaan, in wixii lagaga joojin karo lagaga joojiyo, miiskooda halka lagu soo laabto. Marka wixii asaga uu sameynayey baa maantana haddana la sameynaya. Maxaa maanta la sameynayaa? Farmaajo dastuur ma bedelin horta. Extension baan aadaya qofkii cod ah buu meesha ayuu ka sheegtay. Xasan Sheekh dastuur hadda la bedelayo, laisku khilaafsan yahay oo gabay ahaantiisa la bedelayo, ayuu wuxuu yidhi 5 sanaan ka dhigtay, hadduuna iga bilaabanaya shanta sano. Waayahay, ma hadda dib loo dhaarin? Su'aasha la weydiinaya waa 4 sano ku dhaartay asaga. Kitaabka Qur-aanka ah wuxuu ku maray 4 sano inuu xilka haynayo. Wuxuu yidhi haddaan dastuurka bedeshay, dastuurka hataa shuruucda caalamka laga hadlayo xataa hadda laisku waafaqi lahaa. Horena wuu hadlay, masaajidku ka sheegay, banaanku ka sheegay in hataa dastuurkan hadda uu bedelanayo uun hadda una shaqaynaynine dowladda soo socota uu shaqaynayo. Iyadoo duuban baa la hayaa rikoorna. Wixii o dhan uu ka booday. Warqad buu soo saartay uu leeyahay dastuurka hadda uu howlgalayaaba. Sharcina samaystay oo asaga isku tolaya oo hadda ii howlgalayaa ku leh oo haddan ku shaqaysanaya ku leh oo shalay asaga diidanaa, wixiisoo dhan ay duwan yihiin, dee cid ka yeelaysa ma laha. Hal ma ku joogi karaa inuu ka adkaado? Ninkuu ka adkaado dee hadduu ka adkaado Soomaaliyu ka adkaan karo oo Hargeysa uu soo qaban karo, oo Garowe soo qaban karo, Kismaayo soo qaban karo, Sheekh Shariif Xasan Cali Khayre soo jebeen karo, waxaan dhan isku soo dubridi karo, nin haniyihiisa fuulay dalkii dadka wuxuu ku haysan kara hadduu yahay, dee ciddii oo iska celin weysana way isaga tegi, ciddii iska celin kartana iska adkaan, ciddii ka adkaadana way iskala joogi kartaa markaas. Laakiin waxaas hadda ma jiraan. Isla wadadii Mirnaayo berigaasi geeli, berigaasi geela waxaa wadeen Maha Salaad iyo raggaasaa geela ururinayay iyo Muusasoodii iyo Fiqi, kuwaasaa geela qaabilsanaa nimankaasi. Haddana geeli wuu bilowday xalay, waa arkaysid jufooyin geel geynaya, same scenario. Marka qodobka lagu doortaa islahayn kuma celinayo Miranaayo iyo sayidka hoostiisa iyo Barmuuda idinkuma celinayo qodobkaas lahayn. Qodobkii ayuu ku celiyey. Dadka u tagan wuxuu ku dhahaa, Farmaajo wuu haysan karay, asaga ka carar meesha, aniga waan haysan karaa. Farmaajaha waxaa sameeyey ba aniga
Sideen u sameyn waayey?
Ma Farmaajan aniga aan ayaa hal sana iyo bar ku joogay qajajac iyo indhacadeys iyo xooge ka badan baan ku joogi waayo anoo goofka jooga. Waxaasina dadka waa ma qarsada, wuu sheegaa. Laakiinse waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh hadda mandatekiisana wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, caretaker buu iska yahay. Cid ka amar qaadanaysa, cid dhegeysanaysa ma jirto. Soomaali unbuu dhibaya waqtiga ku dheerayni mooyaane oo sii dhibaatayni mooyaane, wuxuu rabo ma hirgelayaan, waan hubaa. Laakiin Soomaali unbuu dhibaato ku dheerayn karaa, intaas wuu qaban karaa.
Nin waxaad nooga sheekaysaa berigii afarta cutub la ansixinayo oo ninka raalliga ka ahaydeen, waxyaalihii laydinku qanciyey.
Ani afar cutub horta raalli kamaan ahayn, horkiiban ku bilaabaya.
Mi waan ogahay, laakiin wixii la idiin sheegi jiray oo la idinku
Waan ka sheekeyn doonaa. Aniga afarta cutub madaxweynaha, ra'iisul wasaarahana waan la fadhiistay, waan u sheegay Soomaaliya madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo 4.5 iyo close list iyo single constituency iyo hal guddi doorasho oo hal ah inay Soomaaliya qaadaynin. Waxaas aanan ku qanacsaneen. Public waan u sheegay markaan wada joognayna, Waan u sheegay, waxaan u dhahay waa idiin saweynayaa. Dadka waxaa lagu qancinaya wax badan ayaa loo sheegayey, lacagaa lagu qancinayay dadka, wasiiraan ku siinaynaa lagu qancinayey, dhulka Xamar oo dhan xildhibaanada iyo dadka kale iyo wax ku shuqul leh dhul baa loo qaybinayey, waa la corrupt gareynayey, guddoonka waa la corrupt gareynayey, dhammaan waxaas dhan waa la bixinayey, waa la sameynayey. Waxay ahayd wax madaxweynaha gacanta uu ku hayo. Annaga marka aragtida siyaasadda, dadka siyaasadda aragtida ku jiraan, dadku Soomaalidu ma diidana dastuurka in la qabya tiro, waa la foolxumeeyaa. Dastuurka in la qabya tiraa diidan, cid diidan malaha, laakiinse waxaa dhahaa dastuurka qabyatirkiisa in qodobo muhiim ah waxaa jira in laga heshiiyo u baahan oo Soomaali isku haysta oo dalka dowladda ku noqdo u baahan. Security agriculture ka mid ah, modelka justice ka mid ah, waxaa ka mid ah power sharing ka mid ah, waxaa ka mid ah dhaqaalaha ka mid ah, waddanka see loo qaybin, waxaasoo dhan meesha ku jiraan. Marka wax isku duubduub ah, doorasho close list, single constituency haddaa maqashay, waxaa waye listigu wuu xiran yahay, xisbigaa soo qoranaya, adi xisbigaa kuu taliya, ururkaa kuu taliya, ama xisbi hadda urur xisbi ma jira, waa urur. Urur baa kuu taliya waa lagu soo qorayaa, xisbaa lagu soo qoraya, magacaada lagu soo qorayaa adoo Cabdinuur ah. Oo doorashada laga hadlaya federaalka ah, tan state xagga iska dhigba, tan federaalka ah waa in deegaankan in laga codeeyo muhiim ma aha. Single constituency waa deegaan doorasho hal ah. Haddii Xamar dhowr xaafadood laga codeeyo oo deegaanada kale laga codeyn waayo, waxaa looma joojinayo. Sharcigan waa lagu qoray meelaha codkuna ka dhaceynin, duruufaha ay saamixi waayaan baa sabab looga dhigaya. Micnaha waa meelaha la tegi karin. Puntland haddii diido, Jubbaland diido, Hirshabelle ay diido, Galmudug ay diido, hata looma joojinayo. Single constituency dhowr qof baa rabaa meelahay soo istaagaanoo la sameeyo. Codkaasi guud ee soo baxay, xisbiga tiradu soo qortay ayaa la dhihi 10% hele, 10%-gaasi adigoo number one ahaa oo campaign gareeyey oo boqolo kun cod keenay, waxaa laga yaabaa inaa xildhibaankaada noqon, sababta xisbiga go'aan kaa gaaraya. Waxaa la dooranaya waa ururka, adiga laguma dooranayo. Ururka la dooranaya u campaign garaynaysana dadka way codeynayaan leeyahayna, qaarkood isma wada taqaanaanba. Caluula nin jooga ani kursiga maxaa ka galay? Isma wada naqaanaba. Nin Caluula iyo Isku Shuban jooga ani isku kursi ma nihin, isku meel ma joognaba.
Isku Shuban iyo meelaha.
Nin Caabudo ama jooga, Caabudo jooga ama Cadaado jooga, dee cod ima ridi kara ani. Nin kursiga wuxuu yaalaa Jubbaland buu yaalaa, Jubbada Hoosuu yaalaa, Kismaayo yaalaa. Dadka Kismaayo waxa ani u qabtay ama dadka Jubbaland iyo dadka aan matalo, hadda laba teer baan xildhibaan ahay, ama ha i dhaliilaan ama ha i ammaanaan, xisaabtan bay igu leeyihiin, way yaqaanaan waxaasaan idiin qabtay, waxaasaan idiin sameeyey, waxaasaan idiin yeelaan dhihi karaa. Laakiin sinaan weligaa is arag codsi igu ridi aniga. Waa single constituency. Maxaa rabaa marka in kuraasta lagu boobo dadkaada, deegaankiina looma baahno, dadkaadana looma baahno codkooda. Xisbigaana go'aankaa gaaray qofka xisbigaas. Xisbina ma jira meesha, qof urur uu leeyahay boorso uu ku wato, kaas ku soo qortay ayaa ku tuuri ama ku haysan ama dira waa laga gadanba. Cabdinuur waa nin adagoo xildhibaan yuu nagu soo noqonayna sanadkan jilkuna noo aasine, mid kale oo isjujufe ay yihiin oo maskiin ah oo reerka aan mateli karin ha lagu soo tuuraa la dhihi meesha. Marka dastuurka saasuu ahaa, afarta cutub, corruption, quorum la'aan. Baarlamaankaasi nin Aadan Madoobe dhahan hadda Baydhabo loo waday oo aniga hadda aan South West aan dhihi Ilaahay ha u naxariisto, oo Baydhabo loo wado oo saddex 275 taanadiis u maamulayay 275 qof state inuu maamulo raba. Oo hadda mararka qaarkood aan is dhaho inuu dowladda muddaxileedka dhammaado waxyaabaha ku ogaanaysaan waxaa ka mid ah gudoomiye baarlamaan oo ninka labaad ee dalka ah, oo madaxweynaha hadduu dhinto ama xilka uu ka taga ninka sii haynaya ah, oo hadduu madaxweynaha maqan yahay ninka kursiga sii joogaya ee kusimaha ah, ayaa maamul goboleed madaxweynihiisa raadsaday. Marka Weliba la isku haysto, la isku khilaafsan yahay oo dhibaatada ka taagan ogtihiin.
Weliba laysku haysto.
Meeshaas waxay caddaynaysaa in Xamar waxba oolin, muddaxileedkan ugu dhamaado lagu kala tegay. Intaas caddaynaysaba. Waayo meeshuu joogo budgetku maamulo iyo budgetka meeshaas yaalla, haddii uu dhaqaalo u fiirsanaya hataa power hadduu fiirsanaya powerka meesha yaalla, hay'adda ugu sarreysay sharci dejinta nin guddoomiyaha ka ah inuu ka tago state uu aado Baydhabo oo godoonsan afarta gees Shabaab ka fadhiyaan oo la isku haysto oo laftiga dhinaca kaga jabhadaynayo, inay Xamar muddaxileedka dhammaaday waxba ku harin buu ogyahay, meeshaan ku gabaduu rabaa. Marka dastuurkana saasuu ahaa. Dastuurna sidiisaba marka la qabyatirayo wuxuu leeyahay habraac dastuurkana ku qoran tahay.
Guddiga dib u eegista dastuurka labada aqal, guddiga ICRIC ee dib u eegista dastuurka madaxa bannaan, isteedada xubno ay ku leeyihiin, isteedada in laga soo tasto, degmooyinka in la geeyo, shacabka in la weydiiyo. Qodobkaasa maanta laga hadlayaa, consultation la siiyo ayay u baahan yihiin. Waxna waa heshiisyo siyaasadeed, waxna waa la tashiga shacabka in la horgeeyaa. Dastuurkan meel la geeya ma laha. Haddaan state baa matala Jubbaland, Luuq lama geen, oo Dolow lama geen, oo Galbahari lama geen, oo Ceelwaq lama geen, oo Afmadow lama geen, oo Dhobley lama geen, oo Qoqaani lama geen, oo Raskamboni lama geen, oo Kudhaa lama geen, oo Buurgaabo lama geen, oo Kismaayo lama geen, oo Buulo Xaaji lama geen, oo Buulgudud lama geenin, tusaw yar, oo Baar Dheere lama geenin, macnaha oo Kulbiyo lama geenin. Meel la geeyey shacab buu joogaa la geeye talaadi kulan, oo Diif lama geenin. Meel la geeyaa ma jirto dadkaan matala ah. Waxaan leeyahay inaad ka codaysaan rabaayo oo nin wuxuu soo qortaa gees dadkii lagama soo tashanba, lamana geenin. Waana ku qoran tahay dadka laga dastuurka ku qoran tahay habraaca codkiisa sir inuu ahaadaa qoran. Tii hore iska daa, afarta cutub iska daa, waxaa ku qoran habraaca raseyn inuu yahay marka la codeynaya sir lagu codeeyo ayaa qoran. Hadda marka ugu dambeysa maxaa dhacday? Ka dul codeynaya la kala gadanaya codadka waa ogeedeen. Kooramka golaha shacabkana ma dhammayn, kooramka aqalka sarena ma dhammayn. Markii la codeynaya aqalka sare waa inuu gooni u fadhiisto, golaha shacabkana waa inuu gooni u fadhiistaan. Codka lagu codeynaya dastuurka markuu u dambeysan waa inuu sir ahaado. Secret ballot baa lagu ridayaa, waa la diiday. Secret ballot waa la diiday. In la kala fariisayna waa la diiday, sababtoo aqalka sare ma dhammayn. Nin baa la yidhi online buu kusoo codeynaya. Weligaa xaggee ku aragtay online? Sharciga waxaa weeye qofku inuu saxiixo xaadir u yahay marka la codeynayo. Xeerasay ku qoran tahay xildhibaanku waa inuu golaha xaadir yahay ya uuna saxiixaa macnaha documentiga macnaha lagu waa inaad saxiixdaa saacaddaa soo gasha, saxiixdaa minutka ee ku qoraysaa xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil hob ani lambarkayga 247 kursigaan ku fadhiyo, buugga meeshuu yaallaa, golaha shacabkana meeshuu yaallaa, aqalka sarena meeshuu yaallaa, waan saxiixaya daqiiqadaas waa la saxiixi. 9:46 baan imid minute, ninkii ugu xigay 9:47 buu imaaday. Saasaa loo qoraa. Nin cimro jooga teleefon dirsaday oo senator ah ayaa waxaa la yidhi iyo gabar kale ayaa waxaa la yidhi online kusoo codeeya.
Kuwana diyaaradaha lagala tegay.
Kuwana diyaarada lagala tegey, kuwana iyagoo soo socdaa la yidhi codkooda la tirsaday aan imaanba meesha oo diyaaraddii kasoo daahday. Dastuurkana sidiisa waa heshiis bulsho. Dastuur noocaasa, dastuurka hadda markii wax walba ha laga sheego, 825 qof oo Soomaali qabaa'iladeeda ka kooban ayaa iskool booliis inta lasugu geeyey, intaasoo bilood uu socday oo si walba laisugu soo baaba'ay, ayaa markii dambena la keenay, qodob qodob loo dul istaagay oo gurub gurub loo fadhiistay oo looyaro ay ka shaqaynayeen oo codkiisa markaas loo codeeyey. Wax badan baa qabya ah in la dhammaystiro. Qaabka loo dhammaystirayana dastuurkaas ku qoran tahayba, haab raaca loo marayo, guddiyada loo sameynayo, hay'adaha loo sameynayo, maamulada qaybta ay ku leeyihiin, mafaat shacabka qaybta ay ku leeyihiin, meesha ku qoran tahay. Waxaas lama rabo. Waxaa loo leeyahay gacantaa la taago. Ma aragtay adii dastuur askar la soo gelinayo, askar soo gelinayo hoolka, askar baa laga soo buuxinayaa. Dadka gacmaha taagaya askar baa ka mid ah. Askar baarlamaankana waa ka mamnuuc in askar la soo geliyo. Baarlamaanka waxaa ku qoran xeerasaadka hadduu buuq ka dhaco guddoomiyaha waa inuu xiraa. Saas xeerasaadka ku qoran. Buuq hadduu dhaco oo la maareyn waayo waa in la xiraa, kala fadhi kale la iclaamiyaa. Ciidan wax la dhahaa ma jiro. Meesha waxaa la soo gelinaya 300 oo askari oo bistoolado iyo burur wata. Xildhibaanada garaaca la lahayaa. Ninkii fulayaan uu iska gabanayo xildhibaana, ninkii yaraa adkays, ninkii dana gaar lahaa wax soo qaatayna wuu gabanay, ninkii iska yaraa lafiisu cabsuu gabanay, ninkii dee waxa yar damiirkiisa ku jirna jac uu iska yara dhihi. Marka baarlamaanka waa la micno tiray. Hay'adda baarlamaankii oo muddaxileedkiisa dhammaaday, sharci dejinta ahaa, guddoonkiisii iyo madaxtooyadii isku mid bay noqdeen. Aadan Madoobe iyo baarlamaanka guddoonka waxay noqdeen wax ka tirsan madaxtooyada. Wax ka tirsan madaxtooyada. Marka madax banaanidii iyo balansiga oo lumayba.
Markaad Farmaajo Xasan ku bedeleyseen ood Aadan Madoobe Maxamed Mursal ku bedeleyseen oo Sacdiye iyo Abshirow aad ku bedeleyseen Muudey iyo ninkii ahaa Mahad Cabdalla Cawow, soo waxaan ma filanayn.
Iyaga saasun bay ahaayeen. Tusaalaan kaa soo qaaday Maxamed Mursal.
Waa runta, waa xaq hadalkaas. Wallahi waa xaq.
Saas baa tusaalaan kaa soo qaaday. Muddo iyo Maxamed Mursal iyo Cawd waxay ka sameynayeen baarlamaanka inta uu Aadan Madoobena sameynaya ka daran. Top up buu ku sameeyey waan dhihi karnaa, wuu kasii zaa'idiyey, wuxuu uu sii dheerayey waan dhihi karnaa.
Laakiinse dhaqankanba idinkaa dadka baray. Baarlamaan waddo laga xirto xilligaasuu bilowday. Jawaari markii la riday.
Annagan hadda Nabara sida loo mucaaradeeyo oo ninka meesha looga soo saaro.
Waan kuu Haa, baarlamaanka waxyaabaha yaab kale berigaa dhacay waxaa ka mid ah hadda uu leeyahay nimanka ku bedeshan aad leedahay, tusaalaan kaga soo qaaday. Baarlamaanka Soomaaliya loo yeeray, waxaa layidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka khudbaday, wuxuu yidhi 13 gobolka Banaadir ah ayaan siiyey gobolka Banaadir, maadaama nin Xamar ku dhashay aan ahay, anigoo madaxweynihii Soomaaliya aan ahay. Golaha shacabka keliya aan bixinayaa, waa la codaynayaa ogow, golaha shacabka keliya. Aniga waan qaadaanay, banaanka ku qaadaanay. Rag badan oo caadifad yara qaadeen way galeen, laakiinse annagu dad badan oo xildhibaano ah, mucaarad ah, mucaaradnimada mabda anaga candeysano waan diidnay. Aqalka sare wax waa loogu dari laleeyahayna maba fadhiya meesha. Aqalka sare leeyahay kuraas baa loogu darayaa, saddex dhowr iyo toban baa loogu daraya leeyahay, golaha shacabka ku daraya, aqalka luu lagu darayaa. Hadda dooda aqalka sare haddii la geyn lahaa, se wax u qaybsan yihiin, balansiga ma saxan yahay, se wax sameynaa ama mid ku sameynaa, soo jeedin ma sameynaa, hadda dhihi lahaana wax bay ahaan lahayd.
Waxbay ahaan
Dowlad goboleedyada maadaama aqalka sare ay matalaan, dowlad goboleedyada ay aadaan, ay dhahaan soo aqal sare hadduu dhisan yahay, aragtidan saanaan rabnaaye, dad baa wax sheeganaya ama dad baa wax ka maqan yihiin ama dad baa sena se ugu soo darnaayo, dowlad goboleedyada iyagaa matala ee ula tagaan, hadda wax bay ahaan lahayd. Mayna sameyn. Khayre markii la ridayay waxaa naloo soo diray doorashaa naloo soo diray, masjidka noo soo dhacay.
Dood doorasho inay jirto.
Dood doorashada jirta naloo soo diray. Hoolka markaan soo galayna, bismillahi raxmaan war doorashadii markaan dhahnay doorasho muu jirtay oo nin baa ugu dhacay leeyahay, ninka ugu dhacay leeyahay mooshin lagama keenin. Sharcigu wuxuu qorayaa 50 iyo dhowr xildhibaan inay ka keento mooshin ra'iisul wasaaraha golaha shacabka. Lama akhrin mooshinkiisi. Bismillahi raxmaan raxiim wuu dhacay buu yidhi, wuuna ka boodaya meesha. Cadalkan wuxuu ka soo duubay qolkiisa Maxamed Mursal Aadan Madoobe. Marka horeba tii yaabka lahaa ee beriga hore mar laga sii sheegay, asagana waa sii daray. Micnaha lisma dhaamin. Lisma hee Dhaamin.
Dhaamin.
Guddoonka baarlamaanka hore, guddoonka hadda jira waxay isdhaameen xagga sharci kutumashada iyo baarlamentarianka wuu kana ka yara dheereeyey. Kaasma marba wax diidayeyba oo marba wax laga yaabaa ama dana masaale gaar ha ka arkaan ama damiirkooda wax u sheegay, ama marbay yara diqiga ka yara dhigayeen. Tusaale ahaan sharciga doorashada si Farmaajo u rabay ka diideen qodobkaasoo kale. Kuwan laakiin kuwa wax diidaya ma ahaanba, kuwan kuwa yaab leh weeyaanba. Kuwaas xariifiin bay ahaayeen oo nimo waaye arag ah ayay ahaayeen. Kuwan xariifiin ma ahayn, laakiinse in xildhibaano baarlamaanka laga mamnuuco isku mid bay ka ahaayeen. Aniga iyo Mahad Salaad iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo rag haddaan iyo Jibriilka hadda ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah iyo xildhibaan Alakiyo markaa xildhibaan ah, anagoo tiima dhowr iyo toban ah, 15 anagoo ah, iyo been been group anagoo ah ayaa nala mamnuucay berigaas. Firimbiga meeshaan ku yeerinay hooshi waa laga mamnuucay baarlamaanka. Annagoo ka mamnuucsan ayaan xildhibaano soo noqonnay. Intaanada la mamnuucay waxaan u malayn laba un baan xildhibaan soo noqon, inta kale xildhibaanay soo noqdeen. Haddana tan waxay kaga dadkan wuxuu ka mamnuucayba 80 xildhibaan. Waxyaabaha yaab kale baarlamaanka dhaca ka mid ah xildhibaan la leeyahay maarata adigu ma dhoofi kartay, garoonka lagaa xirtay, waraabaya kuma imaanayaan iska dhoofo. Maya, waayahay baarlamaanka uma socdo, gurigaygaan ka baxo, gurigeeda horta lagu goynayaa gaari. War ani baarlamaanka uma socdo, soomada xiran haa kuma soo socday, baarlamaankan aan aadaya haddaan raba aniga ama xaafadeedaan aadaya, waddada ii bannaa. May, intan ma dhaafi kartid, intan waxay ka xiran tahay Daljirka Dahsoon, intan Sibiraalu ka xiran yahay, halkaasna Sayidku ka xiran yahay. Intaasi gudaha haddaa ku jirtid ma socon kartid, banaankii lambar afartaada meelaha iska wareeg haddaa rabtid. Saas ayaa keentay xildhibaano badan oo xindaabka deganaa inay ka guuraanba, ee jaayga isaga guuraan iyo lambar 4 iyo sababta accesskii ayaa ku adkaa.
Xitaa mar baa la yiri ninka waa guriga Sheekh Shariif uu galay.
Marka Dhaqdhaqaaqa lagu ogoleenba inaad socotid lagu dhiganaya. Marka waxaa arkayseen xildhibaano lagu weeraray Airport Hotel oo leh deegaan doorashada anaa u soconnaa oo Puntland aadayay, oo lagu weeraray Airport Hotel sareedii waa xasuustaan. Dastuur la ansixinayo xildhibaanada la weeraray maarta adi dastuurkii Puntland lama geen, Jubbaland lama geen, xildhibaanadoodana Airport Hotel lagu xayiraa, deegaan doorashadiisa ma aadi kartaan baa leeyahay, uma dhoofi kartaan, codkan anagaa ridanayna. Weligaa waxaas ma aragtay. Marka Xasan Sheekh ani hadda waxaan dhihi karaa waa dictator aan awood lahayn. Xasan Sheekh markuu awood lahaana oo mandate haystayna tala ma haynin, haddana tabar iyo talo ma hayo.
Iyo waqti toona.
Iyo waqti tali tabar iyo waqti ma hayaba, madhidku ka dhamaaday, tabarna ma haya, talana ma hayo, waqtina ma hayo. Xasan Sheekh hadda dalna ma hayo, dadna ma hayo, ummaddiina dee waxaas hadda Israa'iil iyo waxaa loo galay waxyaaba aanan meesha laga dhacayo. Dalkan micnaha kala gogo'aya ee kala tegey oo argagixiso dhinac ka haysato oo dowlado shisheeye aqoonsi iyo balaayo ay ku dhex wadaan ayaa wuxuu ku mashquulsan yahay doorasho laga heshiin karo oo hadduu rabo hataa bilooyin ha ku darsado, wuxuu sheegay ha joogo hadduu rabo, hataa uu dhihi karo nima inaan joogaan rabaaye, walaalayaalow doorashadan aan ka heshiino. Hadduu dalka wax u qabanaya hataa uu dhaho dalka waxaasa ii dhiman, hadda wax qabyo ka yihiin hataa hadduu dhihi war waxaana qabyo iga ahay inta iga dhamaystirna dalka inta burbur ana ii daaya anoo ii diina targanima ahaan lahayd. Ma rabo. Wuxuu rabaa Aadan Madow magacaabista u magacaabay. Aadan Madow GSP ka mid maaha, inay ogaataan, sababtoo ah dastuurku wuxuu qorayaa guddoomiyaha baarlamaanka xisbi ma geli karo. Guddoomiye baarlamaan xisbi ma geli karo. Guddoomiye baarlamaan waxaa loogu talagalay hadda marka hore markuu xisbi ahaa hadduu soo ku soo galo wuu iska casilayaa xisbiga. Hadduu marka hore xisbi ku yimaada hataa wuu iska casilayaa. Waxaa loogu talagalay guddoomiyaha baarlamaanka inuu si feer ah dadkaas kala aragtida duwan oo kala aragtida ah inuu micnaha uu jeergareeyo, uu maamulaa loogu talagalay. Marka inuu dad raac, inuu group raaco lama rabo. Waxaa rabaa inuu baarlamaankaas ku hayo aragtida nationalka, uu qaybiyo shuruucda dalka iyo dadka maslaxadiisu ka shaqeeyo. Ninka asaga ahaa ayaa waxaa la yidhi GSP meel ku fadhiisatay meel aragtay asaga musharaxa ah, gudoomiye baarlamaanna asaga weeyaan, xisbina xilligu noqdo lama yaqaan. Marka meeshan waa la jiifiyana la joojiyaana bannaan, qof waxa kusoo degay iyo waxa asaga u dhahayo baa la sameynaya mooyaane, sharci la ixtiraami maayo, dastuurna la ixtiraami maayo, dalna lama ixtiraamayo. Marka haddii saas haddii lagu wada joogaya dadka waaweyn baa joogi lahaa. Hadda Xasan Sheekh ka awood badanoo ayaa joogi lahaa. Maanta ninkaan Puntland haynin, Jubbaland haynin, Somaliland haynin, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre oo dad uu xigaya wareeggii labaad iyo wareeggii saddexaad doorashada soo saarayay saaxiibadiis ahaa, mirnaayo caaway kala fadhiyaan iyo Barmuud ay kala joogaan aan haynin, Odawaa iyo Sanbaloolshe saaxiibadiis raggii soo dhisay labada teerame garabkiisa fadhiyey soo kala fadhiya aan haynin, Maxaas Ibn Qori iyo Aadan Yabaal oo Shabaab xilliga laga saaray oo tigid dib loo qabsaday maanta dul fadhiya ee taangiye intuu safo Lafta Gareen oo GSP ku-xigeenkiisa ahaa
weeraraya.
Weeraraya. Waxa meesha ka socda waa lecas, isma dhehaysa wax normal ah ayaa meeshan ka jira. Laakiin ani waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Soomaali unbuu dhibka ku dheerayni mooyaane, wuxuu rabaa hadday hirgelayaan dad waaweyn buu ku hirgelaa. Tusaale ahaan waxaa laga sheegaa inuu dhaho Afrika waa caasimad, Abiy baa isagu haysta, Yoweri Museveni waa kaasaa isku jooga. Hataa fiiri wadamada Ismaaciil Cumar Geele iyo dadkaas tusaale usoo qaata. Ismaaciil Cumar Geele iyo Yoweri Museveni iyo Abiye iyo wadamo aan burburin bay madax ka yihiin, wadamo dumay maaha. Say xornimada u qaateen qaarkoodna waa iyagoo dadku gumaysanayayba oo macnaha kumanaan sana iska jiray. Macnaha ma aha dal dumay, ma aha oo dib laisugu keenaya, laakiin dalkan waa dal dumay oo la kabkabayo Oo dadkiisa kala tegay, oo qaar waan goosanay ay leeyihiin, oo qaar istiidadooda ay gooni u sii taagan yihiin, oo haaf ka mid ah Shabaab iyo argagixisay ISIS ay haystaan oo aan isdhex mari karin.
oo dadkiisii kala tegay.
Madaxweynaha intuu caawa gaari qaato Balcad baa ugu dhaweey, inta kilomitir u jirto waa taqaana, gaari kuma tegi karo intuu gaarigiisa qaato, waa inuu diyaar helicopter qaataa. Jaziira inta u jirto Xamar ay garanaysaan ayuu helicopter ku tegaya madaxweynaha uu tegay. Macnaha tusaalaan kaa soo qaadaya inta u jirto magaalada waa ka garanaysaan. Dal noocaas ah yaa madaxweyne ka tahay. Horta waa inaa horta muraayinta saataa dhahda dalka aa madaxweynaha ka tahay waa dal noocaa niman malaayiin xil haysta ciidan ah oo budgetkooda u fadhiyo oo canshuurtooda midaysan tahay oo dalkooda iyaga maamulo oo qallaasa hadday ka jiraan taa meelaha qaarkood kaliya ay ka jiraan, meel way ka jirin. Kuwaas noocaas ah extension ma qaataan. Waxyaabaha Soomaalida waalayaan kuu sheegi. Hadda Yoweri Museveniga uu isku kobiyeynaya ama Abiy uu raadinayo ama Ismaaciil Cumar Geelahaba, 5ta sano markay gaarto, 5ta sano dhexdooda ku qabsadaan doorashada. Hataa Afrikaanka kuraasta xooga mandatekiisa gudihiisu ku xooga, mandate wax ka baxsan kuma xoogo. Wuu ogyahay mandate hadduu ka dhamaado inuu waxba xoogi karin oo lala haysto wixii.
Hadduu dastuur bedelana oo asagoo halfway maraya uu bedelana, teeramka kale uga bilowdaa.
Ayuu ka noqdaa, ma yeelayaan.
Hataa intaas hataa kama baranayno. Haddii hataa rabtid inaad koobi koobi aad samaysid, hataa akhriska caadiga ah. Marka meelaha wuxuu ka sheegaa waa ligu dhahay hadda aanu ka maqlay Turki waan haystaayo iyo drones iyo beebeeyaal iyo waxaasaan kusoo afjaraya Xamar iyo dhulkan iyo waxaas iyo kaamirooyin. Dee haddii Turki ay ku hayn karto Soomaaliya, Turkiyada iyada hadda iyada lafeed u yaabtay mucaaradka la hadlay soo dhehaysa dalka inuu burbur mar investment aan gashahay hal baan ka rabin Soomaaliya taageersana, annaga qof ma taageersana, sida hadda ay mucaaradka ay kula kulmeen Istanbul oo kale. Marka dalkan Soomaali baa iskale, dal shisheeye in gacanta loo geliya maaha. Soomaalina way heshiin kartaa, waxa la isku hayan wax weyba maaha. War 4tahay sano in adeero Soomaaliya ku dhaaratay ku dooratay way kaa dhamaatay, adaa way bilooyin dheer kula jiraan. Wixii Soomaali ee wada lahayd aan ka heshiino.
Kaalayo tartan.
Maaha wax inaan ka tagna diyaar baan u nahay, adna wax ka soo tag, aan heshiino, dalkeena dadkeena aan dhisano. Iyo maya san aniga rabaa dan la yeelayn, waa lagu kala tegayaa. Hadda saa rabtid lama yeelaya, lagumana kala tegayo.
Sida dalka u kala tagsan yahay oo hadda intaasoo ciladood aad u yeerayso Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, waxaa jirta in Jubbaland dhexdeeda Geda iyo inay kala go-an yihiin Kismaayo, oo tii Farmaajo iyo tii Xasankii hore iyo Xasankan dambe intaba mar kasta ay Gedo noqotay meel santarka cidda joogtana ay ku dheelitirto Kismaayo, Kismaayo markay rabto inay Xamar ka adkaatan inay ku dheelitirto.
Horta dee tii hore dowladdii hore ee Xasan Sheekh iyo Jubbaland, marka Jubbaland ma dhisneenba. Xasan Sheekh markii la doortaa waa Kismaayo la qabtay. Axmed Madoobe iyo Jubbaland marka dagaalka lagu soo jiray hadduu dheer soo galaan lama qabanba markaas. Laakiinse processka kusoo hagaagay xilligii dowladda Xasan Sheekh dhig badan baana ku daatay. Waa tii laga heshiiyey Addis Ababa Agreement la aaday. Kadibna dhismaha wuxuu ahaa saddexdan gobol, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gado, inay israacaan, dowlad goboleed noqdaan, xildhibaanada waxooda. Processkaasi heshiis waa lagu wada ahaa, waana la dhameeyey, waa laga heshiiyey. Dowladdii Farmaajo ay imaatay. Dowladda Farmaajo markay imaatay electionka ka galay Farmaajo, electionkana kamuuna faa'iidin, sababtoo ah lix degme Gado ka kooban tahay, shan Jubbaland waa laga qabsaday. Ceelwaaq kaliya oo usoo hartay Jubbaland, degmada Ceelwaaq. Doorashadii 2022 degmada Ceelwaaq ka dhacday, sababtoo ah stateka sharciyadda asagaa leh. Waxaynay fahansaneen ninka madaxda federaalkuna fahansaneen stateku markii la dhaho dee doorashada cirka laguma qabanayo, Jabaanna laguma qabanayo, waxaa lagu qabanayaa dhul ka mid ah statekaasi. Hadda haddii la dhaho shan magaalo lagu qabanaya tusaale ahaan, dee Dhuusamareeb iyo Cadaadi iyo Gaalkacyo iyo Cawdwaaq lagu qaban tusaale ahaan. Dee Dhuusamareeb iyo Cadaadi iyo Gaalkacyo iyo Cawdwaaq dee Galmudug ka tirsan yihiin, Hirshabelle kama tirsana. Inta kuraasta la qaado meel kale lama geen karo. Khilaafkii siyaasadeed marka wuxuu keenay heshiiskii siyaasadeed la galay oo dowladaha kale mid gooni ah Jubbaland laguma dhaqi karin. Heshiiska siyaasadeed electionka ah ee Galmudug lagu dhaqayo, Hirshabelle lagu dhaqayo, South West lagu dhaqayo, Puntland lagu dhaqayo unbaa Jubbaland lagu dhaqayaa. Taasaa keentay in electionkii sidii ay dowladdii xilli adaa ka mid ahayd in si iyaga rabeen magaalooyinkiisa ay uga dhicin. Waxaa keentay wixii la saxiixay ayaa dowlad goboleed walba siinaya authority-ga ah inuu sharciyadda asaga leeyahay. Taasaa marka ayaa keentay in macnaha ay dhinac u dhacdo. Tan Xasan Sheekh hadda uu waday way ka darneedba iyadu. Waa wax kale ahayd. Dee Jubbaland intaan Gado waxa lasoo aaday dambi waa marka hore kamuuna lahayne. Markii Raas Kambooni, Axmed Madoobe in Raas Kambooni inta la qabto, Raas Kambooni iyo Kismaayo dhowr boqol oo kilomitir bay isu jiraan, 300 ku dhowaad oo dhinaca xeebta ah. Raas Kambooni in la qabto oo Raas Kambooni xeebta laga soo galo dhulkaas oo Kismaayo Axmed Madoobe laga qabsado ayuu qorshaha ah. Marka Axmed Madoobe doorashadiisa Raas Kambooni maanta la qabtayna maanta Axmed Madoobe la dooranaya ahayd. Maanta la doorashadiisa dhiciisa Raas Kambooni lagala wareegay, sida rabtaa lagula wareegay. 78 diyaaradood intaan xisaabtooda aan hayo ayaa laga dejiyey.
70 iyo
78 diyaaradood.
Sideed flight, 78 Flight, ha, 78 flight.
Flight. Ayaa laga dejiyey Raas Kambooni oo ciidan waday.
Raas Kambooni. Oo ma toban tobana loo qaaday?
Oo ciidan waday. Ciidankaas 2500 meelaasaa lagu qiyaasaa meesha joogay. Markii dambe daa qabsan doono doomana way jireen oo dhexday kasoo laabteen oo waaweyn oo rabay in wax lagu geeyo. Meeshan waa meel cimiladeeda xaalkeedu uu iska adag yahay oo dhibkeedu waa adag yahay, oo dhinacna xadka Kenya usoo yara dhow, dhinacna badda saaran. Laakiinse dee Axmedna meeshuu joogi jiray uu yaqaanay bay ahayd oo uu kasoo bilaabay halganka kasoo bilaabay ahayd oo beri wadaadada.
Weerarkaasi siduu u dhacay iyo Jubbaland sidii ay uga hortagtay, Bal nooga sheekay waxaad ka ogtahay.
Weerarka horta hor afgembi uu ahaa. Horta Kismaayo la damcay.
Ujeedku muxuu ahaa marka?
Waxaa kuu soo gudubtan kuu sheegayaa, Kismaayo ayaa la rabay horta in dhib intuu ka dhaco, dhiig ku daato, ciidamada jooga meesha kala duwan lasoo farageliyo. Laakiinse ninkan Axmed ee madaxweynaha meesha ka ah waa nin ciidamada aad uga warhaya. Hogaamiyaasha kale wuxuu kaga duwan yahay, ciidanku waa nin investment ku sameeya saraakiishiisa iyo dhalinyaradiisa iyo rag adagoo mabaadii qadiyadaha qaarkood la soo halgameen iyo qaab dhismeedkooda iyo noloshooda iyo nin aad uga yar warhaya weeyaan, ka duwan maamulada kale iyo hogaamiyaasha kale ka yara duwan. Laakiin qorshaha wuxuu ahaa Raaskambooni afgembi baa lagu sameeyey in la qabsado, kadibna lasii socdo, maamul lagu dhiso Jubbaland State la dhaho, Axmedow ka madax bannaan in lagu dhiso meeshaas ah Raaskambooni, dowlad goboleed in laga dhiso. Geedaha haddii laga dhiso weji kala yeelan, qabiil bay sida noqoni, saasay adaysaa. Marka Jubbada Hoose meel ka mid ah awood inta lagu qabsado dowladda, maamul qof inta la magacaabo waa madaxweyne la meesha lagu waardeeyo, marka Axmed ay wada joogaan Jubbada Hoose inuu noqdo qorshaha kaasuu ah. Laakiinse Axmed wuu sugay, nin dhulka yaqaanina wuu ahaa, cimilada yaqaanina wuu ahaa, wuuna u diyaar garoobay. Dee wixii ka dhacay waana ka dhacay, rajabkii Soomaaliya ka dhacay, ciidankii Soomaaliya waan aad uga xumay wiilal Soomaaliya inay isku dhintaan. Waa intii markii u horreysay xuduudda Kenya kun iyo dhowr boqol oo askari ay soo tallaabeen, 1000 ku dhowaanna Jubbaland bay isu dhimeenoo Xamar baa lagu celiyey, Raaskambooni waa laga dhoofiyey iyagoo nabad qaba.
Nasiib darray ahayd.
Nasiib darre xun bay ahayd, laakiin mas'uuliyadda waxaa iska lahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo taliyayaasha ciidanka, gaar ahaan madaxweynaha Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha ayaa iska lahaa wiilashaasi meesha ku dhammaaday. Arrin aad loo sheegaa jirta oo aan rabo maanta inaan geed fadhi kaga faa'iidaysto. Raaskambooni weligeed AMISOM ma qaban, ma joogin ciidan AMISOM, ma joogin weligeedna ma tegin. Jubbaland waxay ka joogeen AMISOM, ciidanka KDF ta AMISOM ta Kenyaanka ah, meel la dhaho Kudhaa iyo Buurgaabo. Kudhaa iyo Buurgaabo Jubbaland baa ciidan nabad sugid Jubbaland ah, ciidan daraawiish Jubbaland ah. Ciidan Soomaaliyeed bedelaa la waayey berigaas laga codsaday, annagaa dalbanay ciidan Soomaaliya 5000 hala keeno, waa la keeni waayey. Ciidanka daraawiishta Jubbaland ee aag kale ku jira qayb ka mid ah ayaa la geeyey, AMISOM kala wareegay. Raaskamboonina weligeed AMISOM sektarkeeda ma fadhiisanba, ciidan daraawiishta Jubbaland baa joogay keliya. Maamulka meesha joogay ayaa la iibsaday, asaa u fududeeyey in ciidanka diyaaradaha lagu soo daadiyo. Macnaha gudoomiyaha degmada ninka ah ayaa kaash garaystay degmada Badhaadhe ama Raaskambooni kaash garaystay. Axmed Akiis in badan wuxuu ka leexleexday dhig inuu ku daato, laakiin markuu arkay ciidamada in aad loogu soo wado oo intaasoo falaad laga dejiyey oo 2000 ciidanka ay dhaafayaan, ayuu go'aansaday istaraatiijiyadiisa dagaal ee badda iyo beriga inuu ku aado.
Xildhibaan, marka waxaad inooga warantaa maanta Gada xaalkeedu waa sidee?
Haa, Gada hadda xaaladeeda 80% Jubbaland gacanteeda ku jirtaa. Tusaale ahaan degmada Ceelwaaq, degmada Luuq, degmada Doolow, degmada Galbahare oo caasimadii gobolka Gada ah oo iyada ugu dambeysay markii ugu dambeysay Jubbaland xaggeeda si nabad ah kusoo aaday. Marka waa Baardheere oo laisla joogo iyo Badaxawa oo iyadan laisla joogo oo laisdul fadhiyo. Marka hadda waxaan isleeyahay dadka reer Gadan way kasoo bislaadeen wax badan, duruufaha jirna way ogyihiin. Xasan Sheekh waqtigiisa inuu dhammaadayna waa ay ogyihiin. Horey in gobolkan loo dayacayna waa la wada ogyahay. Dowladda federaalka iyo dhibaato badan ay u geysanaysa kala qaybintooda dhibaatadooda. Marka hadda way ka xasiloon tahay, wayna ka degan tahay. Wax walbana waxaan rajaynaynaa si nabad ah inta hartayna inay ku dhammaato aan aad ugu rajo weynahay.
Waa soo gabagabaysanaynaa. Waxaan rabaa inaan su-aal shakhsi ah ku weydiiyo. Fagaarayaasha dee mucaaradada dowladdii hore inaad ka mid ahayd dadkii jilibka u aasay, midaan hadda dastuurkeeda iyo doorashooyinkeedana sida muuqato uga horyimid, mawaaqif cadcad oo siyaasadeedna lagu yaqaano. Haddana saasoo ay tahay, waxaa tahay xildhibaan laba teeran la doortay oo beel Soomaaliyeed dooratay oo deegaan Soomaaliyeed laga doortay. Maxaa deegaankaadii ku celisay?
Waa su-aal fiican. Horta xildhibaanka shaqadiisu waa saddex, dastuurkana ku qoran tahay. Shaqadiisa inuu garanayana waa muhiim. Xildhibaanku waa matalaad, dad buu matalaa, waa sharci dejiye oo shuruucda ayuu waxna ka bedelaa waxna ku daraayo, iyo la xisaabtan Xukuumadda iyo dowladda inuu la xisaabtamo. Ani waxaan aaminsanahay labada teerama xildhibaankaan ahayba saddexdaasi wixii duruufaha ay kalifeen iyo xaaladaha iyo waqtiga ay kalifeen waa gooni, laakiinse inaan ka gaabin dadkii inaan matalana kama gaabin, inaan u hadlo cod dheer ugu hadlo markii la cunaqabateeyey, markii la weeraray, markii mashaariic laga goostayna aan difaaco. In dowladda joogta markaas aniga xisaabta gulaan aan kala xisaabtamo waxa ay meeshaas ka geysanayso, ama horumar ha ahaato ama dhibaato ha ahaatee, aan kula xisaabtamo aan dabagalo, iyo waxa guud ummadda Soomaaliyeed iga saaran matalaadooda iga saaran aan wax ka dhaho, aragti siyaasadeed aan yeesho. Nin lagu yaqaano mowqifkiisa oo dhexda aan dhigin baan ahay, oo wuxuu dhihi karaa yesna dhihi karaa, nona dhihi karaa. Tan waxqabadka ani waxaan aaminsanahay caawa xilka waa meerto, waana ka tegi karaa waana ka dhiman karaaba. Wadka ka dhow waa ka tegitaanku, wadkaa ka dhow, wadku xilligu kuusoo jira Ilaahin baa og. Xilkan waa iska meerto, laakiin xilkaas intaan hayay dadka ani aan matalo iyo deegaanada aan matalo saddex shayba awooddan u saaray. Wax facts oo qarsoon, wax facts oo macnaha la taaban karana oo macnaha oo itusi taabsi ah weeye, wax iska ma aha fadhi ku dirir ah maaha. Dadka iyo deegaanada aan matalo, ama tuulooyin ha ahaadaan ama degmooyin ha ahaadaane, shacabka ku nool inay waxbarasho helaan, iskuulle helaan, oo isbitaallo caafimaad helaan, oo biyo helaan. Intaan xilka joogay dadkiinu ay maqlayaan hadda, ama dowlad federaal aan ka soo qaado, ama dowladda Jubbaland ee stateka aan ka qaado, ama hay'ado caalami ah aan ka soo qaado, ama hay'adaha khayri aan ka soo qaado, intaan ogaado baahida deegaankaas ka jirta. Xildhibaanku Soomaalidu waxyaabaha qaarkood ka aaminsan yihiin, annaga budget ma lihi, laakiin mushaar buu qaataa Soomaaliya. Xildhibaanada adduunka ka jira budgets ama CDF bay leeyihiin, deegaan doorashada loogu talagalay iyo horumarintooda ay leeyihiin, saata Kenya aan joogno oo kaleba. Laakiin xildhibaanka Soomaaliya waa nin uun mushaar qaata. Mushaarkaas lagaa rabaa inaadna aad naftaada ku ilaalsato, macnaha aad isku dabirto oo duruuf walba ku saaran tahay. Wax walba oo xildhibaanka reerkaa tahay, culeys walba oo reerkana aduu kugu soo dhacayaa lagu leeyahay xildhibaankii reerkaa tahay. Wax walba oo lagula soo dooranayaa, ama dhiig ha ahaado, ama qof dhiban ha ahaado, ama qaran kale ha ahaado, ama qof macnaha wax harta ha ahaato. Laakiinse aniga maanta boqolaal dhalinyaro oo heer federaal iyo heer state joogta ayaa maanta aniga dadaalkayga ku shaqaysa, shaqa abuur ugu sameey, shaqa aan ugu keenay wasaaradaha federaalkana ka shaqeeya, kuwa statekana ka shaqeeya, oo maanta inta banaanka soo istaagaan dhihi kara waxaa sabab u ahaa shaqadaas inaan tago xildhibaankayga Xasan dhihi kara. Tuulooyinka iyo oo weligood aan gaarin iskuulle, aan gaarin oo isbitaallo aan gaarin ayaa maanta, oo ceelal aan gaarin ayaa maanta biyo cabaya, ceelal cabaya, xoolo iyo dadba maanta ay ka oon baxeen, abaarahay kaga baxeen. Iskuulo tiro badan meel iskuulaha gaarin tuulooyin ah ayaa maanta iskuulle ay ka dhisan yihiin, aan sabab u ahaa in iskuulladaas laga dhiso, isbitaallana laga sameeyo. Intaas waxaa dheer, dhalinyarada maanta aan wax baray sabab u ahaa scholarship ama dugsi sare aan ka bixiyo ha dhamaystaan oo loo gudaha dalka, ama jaamacad gudaha aan ka bixiyo, ama jaamacad dibadda aan u diro, scholarship aan siiya. Maantana tiro ma laha ee qaarkood intay dhameeyeen shaqaysta, isku filnaada, oo bachelor haysta oo master haysta, way ka soo qaateen dibadaha, ka soo qaateen gudaha ka qaateen, oo maanta ka shaqeeya deegaanada aniga xildhibaankan u ahay iyo deegaanada kale Soomaaliyeedba u shaqa tegey. Marka ani waxaan aaminsanahay waajibkii lagu lahaa, waxay duruufta iyo xaaladda iyo xildhibaan wixii laga sugaya marka laga soo tago, isxilqaankeyga gaarka ah, waxa dadkeyga ay mudnaayeen oo damiirkii habeenkii markaan seexdaan dhahay, "Alla Ilaahay, tuuladaas adigaa matasho, oon baa haya, ama iskuul waxbarasho la'aan baa haysa, ama gabar baa ku umulaysa, isbitaal kuma yaalla," kama seexdo ilaa aan u helo ama nooga soo qaado. Soomaaliya budgetkeeda iska taqaanaan, micnaha waa 1 billion. Soomaaliya dhan 300 bay leedahay, 700 oo kale waa caalamkaa bixiya, mashaariic bay isaga badan yihiin. Ama mashaariicaas deegaankayga in la geeyo aan ka shaqeeyo, ama heer state aan u sameeyo, ama hay'ado caalami ahoo NGO internationalka localka nooga qaado, ama kuwa khayriga ah wax bixiya nooga qaade. Maanta dadkayga deegaanadooda qaarkood haraadka lagu dhimi jiray, ama gabdhaha ay ku umuli jireen, ama iskuul waxbarashada ka jiri jirtay, Maanta iskuulley leeyihiin, isbitaaley leeyihiin, macallimiin bay leeyihiin. Waana ku faanaa, dadkaygana way igu duceeyaanba.
Xildhibaano badanaa markaan la kulanno.
Gelowyo badan baad inaad daawatan laga yaaba anoo tuulooyin qaarkood maraya, dadkii hataa ii duceynayaan ay leeyihiin, Ii duceynaya.
Oo midaan inaan weydiiye. Midaan inaan ku weydiiyo, xildhibaano badan marka aragno waxay waxqabad ka dhigaan udxiye iyo xoolaha xilliga ciidda lagu qala maaragtay. Maadaama aad tiri wax la taaban karaa qabtay, maxaa la taaban karaa? Meeqa isbitaalaa dhistay? Meeqa iskuulaa dhistay? Meeqa maxay?
Iskuullada tira ma walaaba. Hadda aniga tusaalan kaa soo qaadi, Diif iskuul isbitaal ceel meel lahayn inay iskuul isbitaal ceel ay yeeshaan anaa sabab u ahaa. Wadajir meel la iskuul isbitaal ceel ma lahayn, iskuul isbitaal iyo ceelka inay yeeshaan sabab baan u ahaa. Dan Wadaag meel la dhaho iskuul isbitaal ceel ma lahayn, inay yeeshaan anaa sabab u ahaa. Jana Cabdalle meel la dhaho iskuul isbitaal iyo ceel ma lahayn, inay yeeshaan mistake loo soo ama meel baan la galo sabab baan u ahaa. Meel la dhaho Towfiiq hadda iskuul isbitaal ayaa hadda gacanta ku haynaa. Iska wadaaba inta kale aan yare tirada badan iska wadaaba. Degmooyinka qaarkood sida Afmadow, Qooqaani, Dhobley, iskuul macno leh in hadda laga dhiso ayaan sabab u ahay oo aan ka shaqeeyaa. Isbitaaladooda in la tayeeyo ayaan ka shaqeeyaa. Suuqyada xoolaha iyo beeraha in loo sameeyo ayaan ka shaqeeyaa. Nolosha la taaban karo inay helaan ka shaqeeyaa. Waxaan ka shaqeeyaa horumarka waddooyinka, inaan contributionkayga aan u qaraamo, qaaranka dhinacii ka bixiyo, elboorka ay dhistaan, waddooyinka ay dhistaan, aniga aan dadka u weydiinaya bahalka aan noqdo, aan u hogaamiyo. Marka waxaan qabto one two three wax hadda dhihi karo waxa waa wax dadka haddaa baxdaan caawa, intaa baxdaan oo aad tagtaan deegaanadaas hadhadaan waana tagaa. Ninka waxaan ahay intuu ka baxo Dhobley 95 kilomitir Diif u jirta dhulka maray, dhulka intuu mara dadkiisa soo arka, si ku soo noolyihiin soo arka, tuulooyinka taga, soo dhex mara. Dharkaasoo dhan aan kuu sheegayo wax telefoon iyo aan ku samaynaya ma ahan, waa waxaan tegayey, baahidooda aan soo qoriyey, wasaaradaha ay qusaysan u soo gudbinayay, ama heer state ha ahaato ama heer federal ha ahaato, wasiirada aan kala hadlayey, hay'adaha aan kala hadlayey. Waxaan kusoo arkay deegaankaygan tegey, waxaan in wax laga qabtaan rabaa, aan dabagal ku sameeyo in laga qabto ilaa ay fulaanna kama haro. 80%-na wixii ii qorshaysnaa ee dadkaasi deegaanadaas inay ka fulaan ahaana, alxamdulillah, way ii fuleen, waan ku faraxsanahay.
Aad baad umahadsantahay.
Kolley waana na daawanayaan dadkaas. Waxaan rajeynaynaa xildhibaanka wixii hadalkiisa ka daba taga waa diyaaran dhinac.
Marka ana waxaan kula dardaarmayaa, nima dhalinyaro fiican baa tihiin, waa laidin dhaliili, inkastoo de firimbiga ayaa igaga naxsateenoo idinkama filaynin firimbiga igu yeerinaysaane, laakiin soo
Ma anaguna waxaan
waa sanba.
Adiga firimbiga dimuqraadiyadda maadaama aad yeerisay, annagana kii accountability-ga iyo korjoogteynta
Isla xisaabtanka.
Waa mahadsantihiin. Firimbiga laakiinse wuxuu ahaa firimbi meesha annaga firimbi waa dimuqraadiyad. Baarlamaanka adduunka ka dhaca, baarlamaanka hadda waad soo yeeri kartaan. Baarlamaanka waa la isku qayliyaa, mise kala isku tuuraa, firimbi waa la yeeriyaa, waa iska caadi, waa normal. Soomaalidan ba si kale u fasiraysa. Anna xabado ma wadano, bisoodada ma wadano, zuuga ma wadano, shirkaala ma wadano. Codkaasaan leenahay. Codkana dee la dhegeysan waayo, la diido, codka lagu dhegeysanaya la dhaho. Dee adna waa inaad un dhahdaa anna firimbigaan wataa, jooji adigana. Haddaan Microphone inaan hadlo meesha waxaan u joogaaba inaan hadlo oo ra'yigayga dhiibto.
Ama ku dhegeysan maayo, ha.
Haddaan ra'yiga ii ogoleen, dee adigana kuma ogolin ra'yigaadan weeyaan. Markaas meesha waxaa loo imaadaa in la hadlo oo lagu wada xisaabtamo. Xisaabtanka haddaad ii ogoleen oo xukuumadda inaa keenay ii ogoleen oo madaxweynaha la xisaabtamo ii ogoleen oo adigana kula xisaabtamo ay ii ogoleen oo haddana ay leedahay ajenda khaldan mari, dee anigana waxaan kugu joojin karo ayaan kugu joojin. Waxaan kugu joojin karana waxaa weeye inaan meeshaasi aan filimbigaas kugu yeeran karo, waxaa wadid stop, sax maaha. Marka filimbiga waa filimbiga isbeddelka, waa filimbiga dimuqraadiyadda iyo horumarka. Soomaali qori waxaas way ka gudubtay. Xasan Sheekhna waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay xaqa fahansiiyo, dalkii dadka nagu turo, cimran uma harin. Hadda hadduu xoolo urursado meel uu geenaya aan garamaayo. Laba jeerna Soomaali way dooratay oo xil hadduu wax tari 10 sano madaxweyne yahay. Hadduu rabo inuu sii raadsado mid kalena si fiican buu ku raadsan karaa. Hadduu Ilaahay qorin wuu heli, hadduu Ilaahay qorinna asagoo 5 sano banaanka hadda jooga wuu soo helay, asagoo haystana wuu waayey, asagoo madaxweynaha haysta sitin ana wuu waayey, asagoo banaanka fadhiyo 5 sano baaqmuudo ana wuu helay. Haddana waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay hadduu dalka iyo dadka u turo suu wax uu ku helo uun Ilaahay wax u qoray ma weynayo. In dalka iyo dadkan ummaddan iyo ummaddan Soomaaliyeed uunan uu dhibaatada ka daayo oo dalkan uuna dib u celinin oo dalkan uu Talaabiib iyo meelo jin uuna u dirin oo ummadda Soomaaliyeed hadal wanaagsan. Inta yar baa isku hartay, waxa isku haray waa intan yare, kuwo fogfogaa jira in lasoo xaliyo u baahan. Intan isla joogta ee Xamar isla fadhisa Inuuna kala irdheynin. Waana mahadsantihi.
Xildhibaan, aad baad umahadsantahay. Waan ku mahad celinayaa inaad geedka timid. Waxaan rajaynaynaa insha Allah xildhibaano badan oo kale inay iyaguna geedka iman doonaan oo ay sida fikirkooda guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadkay matalaan ay u gudbin doonaan. Daawadayaal, barnaamijkeena Geed Fadhi intaasuu noogu egyahay. Geedka doodaha iyo fikradaha, halkay dooduhu ka dhashaan, fikraduhuna ku koraan. Waxaad si wada jira uga daawanaysaan Somali Stream iyo Kaar Talk. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar
iyo anigoo ah Cabdinuur Maxamed Axmed.
Inta aanu mar kale geedka ku kulmayno.